Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Wararkan maanta idiin hayo waxaa ka mid ah Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo shalay toole ka hadlay, runta sheegay, Soomaaliduna runta marka la sheego ayna jeclayn. Wuxuu maanta inan Waracaddow ku noqday Faysal Cali Waraabe nin cadowga soo hogaamiya. Haddii ceelkaad adigu ku jirto uu fahmay Faysal Cali Waraabe, haddii uu fahmay Faysal Cali Waraabe beenta iyo munaafaqadda rag ay kula socdaan, ay xukuumadda Muuse kula socotay, ay Heega kula socotay, ma Faysal Cali Waraabe miyaanu ahayn ninkii aabbihii nabadda uga soo hadhay? Faysal Cali Waraabe miyaanu ahayn ninkii intaasoo kun koonfur caayey? Faysal Cali Waraabe miyaanu ahayn ninkii Majeertay kama baxsan waaye inaanu yaabnay? Aan maxaa boqortooyada kugu diray baanu nidha xitaa annagaa intaan la hadalnay, annaga intaan leef ka soo hadalnayna, war maxaa dadka kugu diray? Muuse Biixi Cabdi ma caayo Majeerteen, isaga iyo Deni baa mushtir baa ka dhexeeya. Adiga haddii halkii uu kaaga tegay Faysal Cali Waraabe aad joogto oonad weli fahmin, oo iska daa waxa kale oo culimada Somaliland, sheekha yare culimada sheegta ee Muuse Bixi markuu soo baxay reer Samatar uu meeshaada iyo libaaxyadaada ku sheegayuu xidhayey, ee adigu weli halkii joogto waxa lagula maagan yahay aanaad garanayn, Udubna aad ogayd sidii lagaaga dilay intoo xusbi dhan uu ku siiyey nin dhanood madaxweyne oo la yidhahdo Daahir Riyaale Kaahin. Maalintuu raggu ishayey ee hore ee berigii dowladda Maxamed Siyaad Barrana waad naga joogtay xaqa ah. Maalintii dagaalkii sokeeye raggu isqabtayna waad igii ragga naga reebay. Waxaa Hargeysa annaga naga saaray ma Habar Walbay haay? Waxaa annaga Hargeysa naga saaray ma Arab bay haayeen? Waxaa annaga Hargeysa naga saaray ma cid kale haayeen? Soo inamadii Cabdalla Isxaaqeed nagala hadhayn oo ilmaadeerka ahayn maaha ee nashiish garanayey, eenu u wada abtiga ahayn, ee nashiish garanayey, ee aanu garanaynay, ee magaxxumadaada iyo ceebtaada adigu aad u fataalaysay, kaad imaka u fataalayso? Mee magacii Isxaaq ee gobonimada lahaa? Mee raggii magaca lahaa? Mee raggii layidhi cadiyo caanaatay? Adigu miyaana dilin? Sidaad u soo baxday ma waxaad aragtay reer Garxajis la yidhaahdo, Isxaaq Carro la yidhaahdo, oo dood leh, oo deeq leh, oo dirir leh, oo la yaqaanay, oo maalintaad soo baxday ayuu gurigood iyo garacdoodba Cabdalla Isxaaq bacay? Waadiga habaar u soo dhiibaya bakooradda odhanaya dakhar in adeerkaa ma nina siyaasaddana meeshana adiga u fadhiya. Garxajis ahaan baad ku fadhidaa, Habaryoonis ahaan baad ku fadhidaa, iyo Siciid Garxajis Isxaaq ahaan baad ku fadhidaa. Inankaa yara imika soo galaya Siciid Sokeeyaa kaa magac weyn, Yaasiin Cumar Cabdaa kaa magac weyn, inamada karaamadale baa kaa magac weyn. 30 sannadoodna Somaliland waad joogtay, munaafiqadda ka socotayna waad joogtay. Horta ma adigana makamarad baa lagaa duubay sida Ibraahim Duufle? Makamarad baa lagaa duubay? Xukuumaddani Tigreyga 30-ka sannadood ay waddanka haysteen, ee Tigreygu 30-ka sannadood waddanka haystay, haddaad Tigrey maqasho Habar Awal maaha. Ilan hadalka iyo af Soomaaliga raggii yaqaanay baanu ne. Habar Awal maaha, Garxaajisna maaha, hayeen Arabna maaha, Isaaqna maaha, Dhulbahantana maaha. Waa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadii meesha ka soo jiray ee ilaa Ogaadeenka dhiibi jiray dadka muslimkaa, dadkii dhiibi jiray wey, dadkii muslimka ahaa dadka dhiibi jiray weeye. Waad joogtay maalintu Faysal Cali Waraabena, waa wada joogteen maalinta nabadda wada daydayseen, laakiin Faysal Cali Waraabe muu helin ciidan uu la soo hadho adigu. Laakiin nimankii nagala soo hadhay baad hayd 35-ka tiknikada ay nimanka Cabdilla Isxaaq ay wateen iyo Qaasimba ee ilmaadeeraday naga hor keenay bay ahaayeen, dhabarka xabadda nagaga dhuftay. Markanu kaftamaynana waxaanu nidhahnaa runta annagaa sheegaynay, adigu waad ka baqataaye. Markanu kaftamaynana waxaanu nidhahnaa waa lugar xadse baa meesha ku jirtay, aniga yaa ila dagaalamay. Hadda ma garatay? Walaa Habara walbaan ii imanin, walaa waxaan ii imanin Arabka sheegayso, walaa waxaan ii imanin Habar Jecleed sheegayso. Nimanka iga difaacaya meel walo oo aan siyaahda galba ii joogay waxay ahaayeen 35-kii inanee aad u walaaqday, waxbaad u soo walaaqday habeenkii soo siisa, deetana iyagoo habeenkii si kale unbay noo yimaadeen. Dee horta magaxxumadaadu waa taa. Maantana waxaad haysataa Faysal Cali Waraabe oo la xaasidayo, oo barta lagu xaasidayo aad fadhido, oo barta Cirre lagu xaasidaya aad fadhido, oo barta Jamaal Cali Xuseen lagu xaasidaya aad fadhido, oo barta nin Isaaqa lagu cunayo oo daacada aad fadhido, oo barta ninka Habar oo ninka Habar Jecle lagu xaasidayo Xirsi aad fadhido.
Oo bartaasuunbaad fadhidaa uun, timahuna waa ku caddaadeen, sarkaalkaygiina waa tahay. Waxaanad ka sheekaynaysaa cuqdad iyo camaaloqo. Waxaad leedahay Faysal Cali Waraabo Soomaaliya cay. Adigu maad caydi? Muuse Bixi muu caayo? Siyaasiyiinta Habar Awal may caydo? Siyaasiyiinta Arab may caydo? Waar waxa dambe ha caayin, gamba intaa leegna Soomaali ha caayin. Somaliland Faysal Cali Waraabe nin kastooba maqal, wax kursiga aad daydaysaan ka weyn buu sitaa uu leeyey. Ilaahay baana siiyey subxaanahu wa tacaala, aniguma siinin. Wuxuu ahaa aabbihii iyo aabbihii saddex saddex kursi buu haystaa. Ku imanka doonayo Faysal Cali Waraabe dee isagaa leh, ama yuu ka hadhin ama ha ka hadho, ama ha dhaca ama yuu dhicin. Waa kow. Tii suldaankii u saxeexay Ingiriiska ee yidhi naagtaadu meel ku dhali mayso, ninka saxeexay kumuha yuu haaye Isaaq ee aan reer Guuleed ahayn. Bal halkaa isa soo taag. Ninka aan ninka reer Guuleed ahayna bal saxeexayow, bal halkan dee isa soo taagay Suldaan Rashiid ahayno. Suldaan Rashiid ninkii lagu yidhi buu ahaa, maad noqon doontaa boqortooyo Somalilaana, maad noqon doontaa boqortooyo Somalilaana buu Ingiriis ku yidhi. What happen now, you Suldaan Rashiid? I am you Suldaan noqo baa lagu yidhi boqortooyo Somalilaana. Suldaan Rashiid ninkii diiday buu yidhi, war anigu Isaaq boqortooyo u sheegan maayo. Ciidan waa nala siinay, hubna waa nala siinay, Ingiriisku waa na siinay, boqortooyada waa nala siinay, wax kasta waa naloo ogolaa, jaamacadaha adduunka naloo ogolaa. I am buu yidhi, anigu nin Isaaqa boqortooyo uma samaysto. Waa tan iminka uu Muuse daydayiyo waxaanu diidnay 60kii. Tanaad iminka adigu daydayeyso Suldaan Rashiid baa diiday oo yidhi, war anigu niman Isaaqoo Araba boqortooyo uma samaysto, niman Habarawanana boqortooyo uma samaysto, niman Isaaqana boqortooyo uma samaysto, niman Habar Jeclaana boqortooyo uma samaysto, niman Ayuubana boqortooyo uma samaysto, niman reer Sheekh Isxaaqana boqortooyo uma samaysto bu. Inan uu dhalay baa dabeetana ku yidhi, yo aabbo, haddii cooflo lagaa dhigo, haddii daayeer lagaa dhigo, maad coofle noqoti? Aad noqon mayna buu yidhi aabe, nagadaa dadku ha isdhex qaadaane, boqortooyo sheegan kari mayna. Waa tumaanta Muuse daydayayo ee aan idin leeyahay Muuse daydaya, reer Sabatarna daydayi maayaan, Habara Walna daydayi mayso. Muuse ugu soo sheekeeyaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geli. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, anigu runtaan aqaanaa, qacdun baa sheegaya inaan waracaddow dhiishkaadaa soo galay. Faysal Cali Waraabe wixii la walaaqayay buu fahmay, xaasidnimada lagu wadaa la fahmay. Heego shalay toole iyo xukuumadda Muuse waxay lahaayeen Faysal Cali Waraabe waa haliyey. Cali Mareexaan baa lahaa, Muuse Biixi baa lahaa, Ina Kaahin baa lahaa, waxa allayaale waxa u adeegoo dhan baa lahaa. Maanta marka la qalaayana waxaa la leeyahay Faysal Cali Waraabe wuu qaldamay baa laguu soo dhiibayaa adiga. Adigu wax laguu soo dhiibo oo Isxaaq lagugu soo dhiibo miyaad ka ilbaxayn? Wax Garxajis lagugu soo dhiibana miyaad ka ilbaxayn? Wax qurun iyo lasoo faqana miyaad ka ilbaxayn? Somaliland waa Somaliland. Ragga kursiga doonaya iyo maanta bartad joogto madaxweynaha la taliyihiisaa tay. Waxaad ka shaqaysaa lagu weydiiyaa adigoo Muuse Biixi hor fadhiya oo ninka reer Samatar hor fadhiya ayaa waxaa lagu weydiiyaa Ciraanu biraynaaye ka warran, Faysal Cali Waraabaanu biraynaaye ka warran. Markaasaad tidhahdaa waxaynu ku biraynaa halkaa iyo halkaasoo anugu Isxaaq baan la soo hadhayaaye bireeya ayaa tidhahdaa. Ninka dilaysaana waa in adeerkahay, waa nin Habaryoonis. Ka kale dilaysaana waa nin Garxaajisa. Markaasaad maanta leedahay Faysal Cali Waraabe waanu ducaynaya. Faysal Cali Waraabe maxaad ugu ducaynaysaa? Faysal Cali Waraabe xaasidnimada meeshuu arkay saddex nabarna wuu yeeli karaa oonad adigu yeeli karin ayuu yeeli karaa. Lambar one, Hargeysadaad sheegaysa hadduu ku dhawaaqa dagaal imika, waa nin reer Guuleed suldaano, magaca Ilaah iyo magaca Rasuul way dhacaysaa. Saxeexa Ingiriisku hadduu yimaadana isagaa saxeexaya, waa laba. Heegana isaga ayaa imika cadaabi kara oo cadaabi kara xukuumaddaad sheegaysa iyo Muuse aad sheegaysa iyo inankaankaad sheegaysa iyo waxaad sheegaysaba iyo meeshan aad marmaraysaan iyo dooxan uu idiin xaadhay Cabdikariin Axmed Mooge iyo dowladdan hoose iyo waxani ma garatay. Iminkana waxaad ku jirtaa waa xaasidnimadiisa weeyaan. Xaasidnimadiisana waxaad horgeysay oo lagu weydiiyey ina Warcaddow oo Ciro iyo Faysal Cali Waraabe xaasidnimadoodaad waddaa. Waxaanad ileedahay niman Isaaqa baynu nahay, waxaanad leedahay niman Somalilaana baynu nahay, waxaanad leedahay ictiraaf baynu doonaynaa. Adigii baana dilayaba oo Faysal Cali Waraabe iyo Ciro dilaya. Muuse Biixina nimaan isaga ahaynba ma ogolaba inuu kursiga qabsado. Dabeetana ictiraafka sheegayso iyo waxaa imanaya waa maxay? Waxaa la yidhi walaalo isnacay way xabaalo badiyaan, walaalo isjecelina way xoolo badiyaan. Si aynu u xoolo badinno inta aanu isjeclaano, Ciro waxa loo ogolaado Xirsina waxaa loo ogolaado, Faysal Cali Waraabana ha loo ogolaado tiis iyo doorashadiisa. Waad yeeli weyde. Ilaahay magicii, Ilaahay magicii midaanad ku dhawaaqi karin. Shalay toole kelmad keliya buu yidhi. Ilaahay magicii midaanad ku dhawaaqi karin buu ku dhawaaqi karaa 3da iyo barhka. 3da iyo barhka mid aanad ku dhawaaqi karin ayuu wallaahi ku dhawaaqi karaa. Ayuu xiniyaheeda leeyahay Faysal Cali Waraabe. Uu xiniye cadiye, uu hadal cadiye, uu runta sheegaa, uu gob yahay, oo intaa uu Somaliland u soo samrayey, uu tolkii ka hadhay, uu Somalilandna nabayey, oo maantana la doonayaa in la bireeyo. Uu Jamaal Cali Xuseen u dilay, uu u dilay Muuse Biixi Cabdi, uu Jamaal Cali Xuseen u dilay. Iyo abtigay waa halkan kaloo colloobay anugu habeenkii intan xanaaqay, Ilaahay baa ogaa. Ayna Kaahin iyo daba socdeen Muuse Biixi ee ay lahaayeen ninka Habarawa laga reeb, ee Jamaal Cali Xuseen dilaysay ninka Ciise Muuse ee gobonnimada yaqaana, ee sharafta yaqaana, ee isaaqnimada yaqaana, ee allanimada yaqaana, ee gobonnimada yaqaana, ee sharafta yaqaana. Ninka Ciise Muuse, ninka Isaaq wuxuu yahay wuu yaqaana. Ninka Ciise Muuse ninku ragay wuxuu yahay wuu yaqaana. Gobonnimada wuu yaqaanaa, deeqsinimada wuu yaqaanaa, sharafta wuu yaqaanaayo. Muusead u dishay Jamaal Cali Xuseen, maantana waa kaa Faysal Cali Waraabo lug iyo gacan iskugu kaa taagaya inuu xisbigaaga bireeyo. Dagaal ha kaaga xigo, naagii naagtu dhashay, dagaal ha kaaga xigo. Aabbahaa nin wanaagsan buu ahaaye, toobayaa rabbiye. Adigaanu ku sheegaynaa Cali Waraabe ehelu januu ahaaye, jannadii buu joogaayey. Hargeysa adigaa leh, Ingiriiskiina u diiday. Qolo miskiin kama tihid oo nin Garxajisa baata. Qolo miskiin kama tihid oo nin Garxajisa baata. Ciida galana waxaad ka tihi nin reer Guuleed suldaana. Waxa weeye suldadaba adiga ah ku dhawaaq galabta hadday ku dhawaaqayso balta reer Samatara soo qaylisa, waxay soo qaylinayse gegtu hayee dhammaan kuuri laaynu ina Waracaddana madaxtooyada dirdiro ku soo marayo isagoo gaas fadhiya aad arki in Cawilo wallahi isagoo ka soo baxay inaad arki doonto. Dabeetana le waliya Muuse Carraa anaa idiin sheegaysa. Hadalka lama badiyo, safaadkuna ma lama badiyo, faankuna ma fiicna, ragna waa ayo iyo waa adoo kale. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ina Warcaddo yaa nin Garxajisa lagugu soo dhiibin. Adiga waxa madaxweynahaad la talisaa, madaxweynahaga waxaad kula talisaa sida Xirsi loo dili lahaa, sida Cirre loo dili lahaa, sida loo dili lahaa Faysal Cali Waraabaad ka talisaa. Wax kalaad ka talisaa? Maxaad ka talisaa? Waxaad ka talisaa sidii nin Cabdalla Isxaaqoonu ilmaadeernahay siduu dhabarka xabad noogaga dhufan lahaa baad ka talisaa. Hargeysa waanu qabsanaynay maalintii 3dii iyo barhkii, raggii soo galay baan ku jiray anigu. Madaxtooyadii waxay noo jirtay 25 mirir. Hadda abtigii baa dhex fadhiyey, raggu waa seeyey. Haddama garatay? Wax yaa nala socday? 35 inan oo Isxaaqaa nala socday oo Cabdalla lahoo, Qaasin lahoo, Kaliil leh. Waxaad la hadhay 12 gaari baad la hadhay oo Cabdalla Isxaaq wataan. Waryaa ayaad habeennimadii intood lacag soo qaadatay ayaad magacaagii ku dishay, ood sharaftoodii ku dishay, ood inan gubeednimo ku reebtay, oo aad maanta laga nooliyay. Adduunkana wax kasta waa laga noolaada. Marka reerkan gobonnimada leh ee sharafta leh ee cisiga leh iskaga duldhaqaaq. Libaaxaad haysataa ku cunyi, iskaga duldhaqaaq. Libaaxaad haysata Ilaahay kugu soo daaye, iskaga hor dhaqaaq reerkan karaamada badan ee asaaqada badan ee sharafta badan ee halkay galaan way hulcaysaaba. Maanta haddayna raacaanna halkanu galnaaba way hulcaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tollah. Haddii raggu is ixtiraami waayo oo Muuse ragga ixtiraami waayo oo Xirsi ixtiraami waayo, uu ixtiraami waayo ragga. Marka waxa weeye telefoonkaygii waan ilaabay, aad baanu cadhaysnahay. Laba qodob baan idin weydiinayaa. Ninka reer Samatar, waxba iyo hadalku ilaga sii durkin, runtaan ka hadlayaa. Waxba iyo hadalku ila sii durkin, runtaan ka hadlayaa. Daaqada uga gelaya ina Waracadde ha hadlin, ina Waracaddow. Magacii reerkiina waa dishay, magacaagii waa dishay. 80 jir baa tay fataal. Adigoo 80 jira baad nin u fataalaysaa. Adigoo 80 jira baad in adeerkaayoo Muuse Cabdallaa dilaysaa. Adigoo 80 jira baad in adeerkaayoo suldaana dilaysaa. Adigoo 80 jira ayaanad xaqa iyo runtaba sheegayn. Markaasaad leedahay xisbi baan furanaya, oo maykii ninka Gadabiirsi ku siiyey ee Daahir Riyaale ku siiyey, kaa maxaad u furan weydi? Waxba furan maysid. Anagumaa lulkaa soo cabeeya 14-ka ninaynu la dhalannay iyo ragga Isxaaqaynu la dhalaynayna. Mixnad baad ooga sheekaysaa Siciid Garxajis iyo Ciidagala ah. Wax kalaad ka sheekaysaa? Ma wax kalaad ka sheekaysaa? Markaad wax kala weydo ayaad intood carabta tidhaahdaa xabaashii reer Waracaddaa laygu haystaa. War managaa adeerkii xabaashiisa haysan karna? War managaa nin Isxaaqa ku seexanna? War managaa nin Habar Yoonisa ku seexanna?
War ma annaga xabaasha Waracadde inaanu ducayno markaanu ag marayno mooyaane, maxaanu adeerkii xabaashiisa kaga meeraysan? Iimaanka Allah kaa qaaday, iimaanku Ilaahay kaa qaaday, iimaanku Ilaahay kaa qaaday. Maxaa xabaasha adeerkay aanu kaga meeraysan doona? Waa nin ila dhashay, waana in adeerkay. War ka bax waxaanaad ku jirta baan kuuri. Doorashadana waa la qabanayaa, xusbiyaduna way ka dambeeyaan. Haddaad taa ogolaan weydana, adiga iyo libaaxaagaba hoobiyaa ku jiidhi, adiga iyo libaaxaagaba. Wallaahi adigoo arkayana sidaa baasu marin bababababababab. Kanaa Garxajis haystay bana calaa aabihi. Waar dila, dila, dila! Waar libaaxaasi waa libaaxiina Garxajis haystay ba ina dabraye. Waar waa Siciid Garxajis baa meesha ku jiray, dila. Kii Daa'uud Garxajis waa tii la dilay ay dowladdu dishay. Arwaan soo hambalyanaya nimankaa aar aaryuudaahay maalintii libaaxa dilay. War ma inay libaaxa dileen baa moodaysaa? Ciidagal ahaa libaaxaasi, ciidagal ahaayoo dabran. Daa'uud buu ahaa oo dabran. Kan iminka meesha ku jiraana waa Siciid Garxajisoo Habar Yoonis baa dabranba. Soo qabsada telefoonka. Waxaan idin weydiinayaa ninka Abees la yidhaah ee reer Samatar ee muwaadinka ah, ee reer Samatar ee muwaadinka ah, ee buwaagta soo sameeyey, ee buug qoray sanadkan maanta ka sheekaynaya iyo inagumeydnimada dhacday ay xukuumadda Muuse samaysay. Habar walo xamay samayneen, halkaasay iska fadhidaa. Iyadiiba naas xabadda lagala dhacay. Wariya, iyadiiba naas xabadda lagala dhacay. Waxa ii sheegaysaan oon idin weydiinaya, yaa haya telefoonkaygii? Bal ninka telefoonkayga hayuun baan maanta ka qabanaya, mabaan soo qorin. Ninka telefoonkayga hayo adigun baa nasiib leh, aduun baan su'aal ku weydiinayaa. Dii ama fideoga hore raaco ka soo qoro ama meel kale ka soo qoro. Ninka maanta isoo qaraacan waxa weeye ninka telefoonkiisa telefoonkayga haya. Telefoonkuna waa idin furin. Su'aalun baan idin weydiinaya. Ninkaa reer Samatar, Abwaan Abees, waxa buugaagtiisa CID da loo geeyey ee madaarka markay ka soo degeen Masar buu ku soo sameeyey, buugga ku soo daabacay. Markuu soo daabacayna wuxuu keenay airportka Hargeysa ka soo dejiyey. Airportka Hargeysa ninkaa reer Samatar markuu buugaagtiisa ka soo dejiyey, abwaankii, abwaanku cidna mabaa hele ee abwaankaasi uu keenay abwaankaa, dabeetana waxa dhacday in buugaagtiisii laga qaaday oo dowladda Muuse Bixi ay qabatay. Uu Muuse Bixi amar bixiyey, uu yidhi inankaa yidhi buugaagtu sito wacyigu ka sheekaynayaa, soo xidha. Markaa soo gala, soona qaraaca haddaa haysaan. Waa idiin furayey dee telefoonku. Ninkii haystun baa nasiib la dee, kii aan haysan dee waa yeelkadiisa. Anigu halkaa kumaan soo qorin maanta, waa lilaab. Taasi waa taa. Waxaa sheegayaa ninka jooga Maraykanka ee Ciise Muuse ee la yidhaahdo wuu imaqlayaaye Mawliidow, aynu kala werwareegna abti. Anigu abtiyaashay kuma wareega abti. Abti, aynu kala werwareegno. Wararkaad ii soo duubayso TikTokna waan kala socdaa, halkanna waan kala socdaa. Anigu abtiyaashay kuma wareego. Saakaan kuu sheego, waxaan ku yidhi dhaqan waxaan ka ahay nin Soomaaliya, dhaqan waxaan ka ahay nin Garxajisa.
Abaabow.
Sidaa ugu jir.
Gudoomiye.
Sidaa ugu jir baan ku yidhi. Salaamu calaykum.
Halo.
May maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaya inaad ere balor.
Aad iyo aad. Laba qodob baan ku weydiinaya.
Aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa marka hore, waa rag badan baan nahay.
Waayo, aad baan kuu salaamaya inaade. Wuxuu maanta Faysal Cali Waraabe markuu munaafaqadii fahmay ee uu munaafaqadda xukuumadda Muuse Biixi ay waddo uu fahmay, wuxuu maanta munaafiq ku noqday, uu nin xun ku noqday, uu nin faqasho ku noqday, uu nin in diintii ka baxay ku noqday. Waad ka jawaabaysaa. Inanka yaree in la yidhaahdo abwaanka in Abees la yidhaahdo ee reer Samatar ee abwaanka ah ee berigiina la xidhi jiray, buugaag uu soo daabacday, uu isagu qoray, oo madaarka Hargeysa laga soo dejiyey, oo buugaagtii laga qaaday, oo CID da la geeyey. Labadaa nin waxa lagu haysto, wuxuu kana munaafiq ku noqday, kana buuggiisa lagu haysto.
Aad baan horta kuu salaamaya inaad marka hore.
Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa arrinka xaqiiqda iyo xaqa ku salaysan aad ka hadlaysa.
Aad iyo aad.
Faysal markii hore nin wanaagsan buu ahaa. Uu ka hadli jiray waxay doonayaan.
uu Majeerteenka caayi jiray, uu Daaloodka caayi jiray, uu Hawiyaha caayi jiray.
Nin wanaagsan buu ahaa. Markuu runta iyo xaqa sheegana nin xun buu noqday oo laangaabahoo Aad oo ducufa.
Laangaaboo dacufa. Aad iyo aad.
Marka lasoo hadal qaado la yidhahdo doorashada xilligeedii hala qabto iyo dalkeenu doorasha u baahan yahay
Ha ayuunbay Ayay yidhahda waa munaafiq.
Ayay odhanayaan waa munaafiqo, wuxuu diidan yahay ictiraafka Somaliland iyo waxa uu diidan yahay wuxuu Soomaali weyn.
Qodhaa iyo xeradaaba kuray waa midhka dee xaqiiqada dhabtii. Hooyadaa bay dishaa, hooyadaa way ka naxdaa runta hooyadaa, soo moogi.
Ummaddii iminka xaqiiqdii way fahantay.
Aad iyo aad.
Ma aha 30 sannadood baana loogu sheekeynayey.
Soomaali weyn baa tihiin, iyo maalinta runta la sheegana ay lahaayeen Soomaali weyn baa tihiin.
Aad iyo aad.
Maalinta dantooda la fulinayana ay lahaayeen haliigaa tihiin.
Aad iyo aad.
Annaga runta u sheegayne, haddii wixii raggaygii ku dhintay ee uu Koodbuur ku dhintay, ee Lixle ku dhintay, ee Maxamed Cali ku dhintay, ee Haragwaafi ku dhintay aan laga rumaynayn.
Aan laga rumaynayn, waa lagu kala tegayaa wallaahi. Wayna maqlayaan Habar Awal iyo Arab iyo Habar Jecle iyo cid walibe.
Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi, ma maqashay?
Haa.
Shay kasta asalkiisii hore ku noqonaya, nin walibana nin uu yahay.
Iyo cadaalad baa haddii laga waayo Somaliland, waxaynu u xoraysnayn, dowladdeennii u duminayn, dowladdii u duminayn, ku dagaalanay, raggeennii ku weynay, Arab ku weynayn, Habar Awal ku weynayn, Habar Jecle ku weynayn, cid walba ku weynay. Haddii ay kooxi qaadato Muuse Biixi u shaqayso, fataalnimo ka shaqeeyaan, waa lagu kala tegayaa. Nin waliba taagayo ina Waracaddana madaxay kaga dhacaysaa uu sheegay isaga iyo libaaxiisaba.
Ina Warna Caddeen naga u sheegayne.
Ha.
Hangash buu ahaan jiray.
Waaye.
Markii raggu dhimanayey.
Iska dhaaf. Waxaad ka warantaa ninka Abees la yidhahday abwaanka ah, waxaa buwaagtiisa lagu haysto ee reer Samatan.
Yaaba isma xaqii buu sheegay, awal horeba xaqii sheegay oo saa la xidhay.
Haa, xaqii buu sheego. Wuxuu soo qoray buug ka sheekaynaya Heego oo ka sheekaynaya markii anigu dee aan sheekadiisa qaatay, wariyaashidiisa warrameen, buug ka sheekaynaya dowladda imika joogta, Siiraanyo, Muuse Biixi, ina Cigaal, raggii dee hore iyo wixii Daahir Riyaale iyo tay maanta dalku xaaladdu marayo. Intaasaa lagu haystaa buuggiisa. Maxaad ka leedahay?
Abees waa u dagaalamaynaa, waanu soo daynaynaayo, buuggiisa waanu fardaaminaynaa, ee hadhow toole inaanu sidiisii shirweynaha Kulmiye iska dhiibayn.
May, waxa weeye meesha doono qofku ha iska dhiibo. Kulmiyana wuu geli karaa qofku, Wadanina wuu geli karaa, Ucudna wuu geli karaa, taa la iskuma haysto. Waxaad leedahay uun xaqiiqada iyo dhabta uun ha yimaado, meesha doono qofku ha galay.
Xaqiiqada iyo dhabta ha yimaadee, sida xaqiiqada loogu dagaalamayo.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Inagu qof kasta oo muwaadina waynu dagaalamayna.
Waynu u dagaalamaynaa dee inaanu Muuse hoosta ka galayn noo anoo damaanad qaado.
Aad iyo maxaaba Muuse maxuu hoosta ka galaa? Waaba raggays haystaan. Muuse muxuu hoosta ka galaa? War Habara War shan aad sheegaysaan, Muuse waa la cole, haynaga raacinina, waa la cole, annagaa ogi. Muuse Habar Ool iyo Muuse waa isku jiq. Dadkii soo saaray buu wada xidhxidhay, dhulkii buu ka wada qaaday, gebigoodu waa jiq. Nimankan iyo abtigaana har iyo habeenba dhebtooda ku fadhiyaniyow ka dhufo. Waa ku salaamaya, guddoomiye.
Abtiyaashaha madaxa waanu kuu qiraynaa ka weli.
Bes, haddaba in halkan hay dhaafinine, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, telefoonada badane.
Nin kalaa kula hadlaya ballada.
Waay, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Muxuu Faysal Cali guddoomiyaha xusbiga UCID uu ku noqday markuu xaqiiqada sheegay, uu yidhi laba Farmaajaa maanta jira, Farmaajo Xamar qabsaday oo doorashadii qaban waayey iyo Muuse Biixiyo Farmaajo tuu noqday oo doorashadii aan qabanaynin? Muxuu ku noqday maanta fataalka? Muxuu maanta ku noqday ninka xun? Muxuu maanta ku noqday nimaan Somaliland difaacayn? Muxuu maanta ku noqday Somaliland darnimada darnaanta?
Abtow, horto Ilaahay baa mahadle. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan kuu sheegayaa, abtow, ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, dimuqraadiyadda Somaliland Ilaahay kasakow raggii dhaliyey waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaa Cigaal. Ninka Cigaal buu ahaa ninka ka dhaliyey, Daahir Riyaaluu ahaa ninka sharciyeeyeyna Faysal Cali Waraabe ahaa.
Qoodha iyo xidha, miyay maanta xaq tahay inayna Waracaddo iyo intoo lasoo diro afhayeenkii madaxtooyada in lagu yidhaahdo Faysal Cali Waraabe waa la duubsaday, waxba muu caayin, Xamar muu caayin, si kale uu socdaa, Faysal soo qabo? Miyaa xaq uu leeyahay ina Waracadde?
Abtow, Faysal Cali Waraabe saddexda xusbi ee Somaliland ee maanta waddanka ka taliya ee madaxweyneyaasha ah, madaxweyne waa ka Muuse Bixiya la doortay 4 sano ka hor.
Qoodha iyo xidha.
Labada madaxweynena waa labada sharciga ah ee la tartamaya.
Waa yahay.
Faysal Cali Waraabe
Abwaanka
madaxweyne kasta Faysal Cali Waraabe iyo cidda uu maamulaa waa ninka sharciyeeya shaambada ugu dhuftay dowlad ka dhiga.
Waa yahay.
Marka laga waado xaglin ee dhexdhexaad u cadaalad noqdo inuu noqdo waxa weeye fataan mid qabata maaha, ceeb weeye, cidda kasoo horjeedana fataaniina.
Waa yahay. Abwaanka abwaan Abees la yidhaahdo reer Samatar, muwaadinka ee ummadda jecel ee berigii dhaweytana wafdiga Burco ku tegey ee dhallinyarada midaynayey ee wanaagga ka shaqeeya, isaga iyo Weersamo iyo buuguu soo saaray. Markaa ninka abwaanka reer Samatar in waxaa lagu qabsaday madaarka Markii diyaaradda ka soo degay Masar buu ku soo sameeyey. Kadibna buugaagtii waa laga qaaday, waxaa la geeyey sirdoonka Somaliland baa haysta. Muuse Bixi baa telefoon diray, ninkaa reer Samatir buugaagtu sidaa anay iga sheekaynayaan buu yidhi, waan ka shakiye xidha. Arrintaa maxaad ka leedahay, abwaanka yare miskiinka?
Waxaan kaa hadlayaa hortoniyow reer Somaliland meel kasta ay joogaan kuuradii iyagu xilis kaga sheekayn jiray way ka baxeen. Abwaankaana cadaalad darro, tacaddi marmar baa la isugu tegey.
Aad iyo aad. Maxaad halkan uga sheegaysaa?
Waxaan kuu sheegayaa
Wayna dhegaysanayaane kuwa sirdoonka ah iyo kuwa dowladda iyo xukuumadda Somaliland ina maqlaysa. Abwaanka yar ee bugaagta ku soo tabcay, ee tacabka geliyey, ee Masar ku soo samaystay, ee dabeetana isii iibsanayey, ee xalfadda u dhigayey, ee ummadda Somaliland usoo sameeyey si ay u akhrisadaan, si ay u akhristaan, u sii daa Muuse Biixi Cabdow. Qarooro reer Samatar baad ku xidhay, u cudbay gelayaan iyo Waddani bay iska sharaxayaan. Maxaad ka leedahay? Madaxweynaha u faraysaa, wayna maqlayaan.
Waxaan ku farayaa aftow, cid kasta oo reer Somaliland cadaalad baa deeqda, lacagima deeqdo. Waxa ina deeqa waa cadaalad, waa sinaan, waa midnimo. Ina Muuse Biixi iyo abwaankaasi xaq iyo xuquuqday ka wada leeyahay dalka.
Qoodhaa iyo xeradaa iyo xintaa kuray. Aad iyo aad baan ku salaamaya, guddoomiye. Aad iyo aad baad umahadsanta. Waxa weeye qofku xaqiiqada wuu arkayaa, xaqiiqadana layskama indha tiro. Rag maxaa walaaleeya baa la yidhi, nabaddaa walaalaysa. Rag maxaa walaaleeya? Hadalka cad baa walaaleeya. Haddaynu wax wada leenahay, waar sii Dhulbahante wixiisa niyo, Madigaanna wixiisa sii, Akishana wixiisa sii, aynu iskugu nimaadno Somaliland la wada leeyihi. Laakiin haddaad buuggii wala reer Samatar soo sameeya baad ka shakido, maxaad abwaanka ku haysataa? Xumaanta aad nagu soo diraysaa annaga ina Warcadad Faysal ugu soo diraysaa, soo isku jebi maaha. Lafageel iyagunbaa la isku jebiyaa de. Bal adigu adduunkii baaba ina ictiraafaya, ee baarlamaankii baa laga hadlaya, Sweden baa ka hadlaysa. Ciraa Sweden tegey maalin dhaweyto, waa kii baarlamaankeeda la fadhiyey. Adigu baarlamaankii Ingiriis ka hadlaya idinku, adigu ma waxaad ku maqan tahay Muusood habeenkii ku maqan tahay un sida Garxajis layskugu jebiyo? Maad adduunka wax inagu doontid? Ilan Garxajis waa dadkeennii, shacabkay ka mid yihiin, waa shacabka cashuurta bixiya. Habarwal waa shacabka cashuurta bixiya, Arab waa shacabkaaga cashuurta bixinayey, Ciise Muuse waa dadkii cashuurta bixinayey. Waa diidaysaa shirkoodii. Maxaa beelahan ku adigu macaaqil baa tahay? Maxaa beelahan Ilaahay kugu saliday? Maxaa Ciise Muusahan shiraya ee Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise aan la heshiisiinayo maxaa kugu salidaya? Doorashooyinkii ku celoobay si kale umay celoobini, maxaa kugu saliday? What happened now? Carabti halkan aan fariin idinka soo furayaa. Ciise Muusow, anigu kuma dheereeyo Ciise Muuse, abtiyaashiina kuma dheereeyo Habarawal. Naaskoodaan ka baqaayo dee. Anigu Muusoo kale ma yihi intuu meel istaago odhanaya abtiyaashay waa badow. Anigu waxaan leeyahay abtiyaashay baa dadka ugu ilbaxsan, abtiyaashii baa dadka ugu wanaagsan, abtiyaashii baa dadka ugu gobsan. Waa waxa ilma xalaalka lagu gartaa, waa calaamadda ah. Abti ninka Mawliid la yidhaahdo ee horena hablaha u caayey, een anigu xaalka idinka bixiyey, ee Maraykanka jooga, ee mar berigii horena waalay ninka la yidhaahdo in Salla Calee, ee telefoonka habeenkii uga sheekaynayey, aniga ninkaas yuubadahayga soo geli. Anoo abti idinka xishoonaya, abtiyaashii anigu kuma wareego, ma garanaysaa? Marka waxa weeye dhaqan waan kuu sheegayo, waxaan ku yidhi waxaan ka ahay nin Soomaaliya, dhaqan waxaan ka ahay. Waa sidaa ugu jir waarya ninkaagaaso, sidaa ugu jir. Hallo, dhaqan, hallow, dhaqan ninkaa bal u geeya barnaamijkaas. Intaa ii sii sheergarayo geliya, intaa intood sii sheergarayso, bal nimanka Ciise Muuse la yidhaha daaqadda ugu gelinayo. Aniga iyo heegaysinka dhex maran abti. Ciise Muuse kalena ilamuu soo hadal, cid kalena imuu soo hadale. Inankaasaa laigu soo cabeeyo, heegaa igu soo cabaysay. Heego waan iga bartan ka hadlaye. Mawliido midun baan kuu sheegaya. Eeg, dhaqan Soomaali baan ka ahay marka hore, nin Soomaaliya baan. Marka labaad nin Isaaqa baanay. Marka saddexaad waxaan ahay nin Garxajisa. Marka afraad waxaan ahay nin Daa'uud Garxajisa. Marka shanaad waxaan ahay nin Ciida Gala ah. Marka shanaad dhaqan waxaan ka ahay nin Maxamed Ciise dhaleen baanay. Ma gabado, ma ihi anigu dee arag weerar oo idin difaacaya oo ciduu yahay aan la garanayn oo isqarinaya. Haddaan xabad kugu ridayo, anaa kugu ridaya abti. Haddaan ku hidhaynayana waan ku hidhaynaya. Haddaynu wada fadhiisanayno, si cad baan kuula fadhiisanaya. Laakiin ma aqaano anigu madowmadowga. Haddaad cirka qabanaysiyo haddaad dhulka qabanaysaba, ma Ciise Muuse anigu kuma wareego. Ma ihi anigu Ibraahim Duufle oo bilaa dhaqana, ma ihi anigu arag weerar oo bilaa dhaqana.
Oo gabadhu ka qaba reerkooda caaya. Ma ihi anigu in Muuse Bixiyo kaloo yidhaahda in abtiyaashii waa badow iyo anigoo wax dili kara abtiyaashii ka oran kara. Meel Habar Awal lagu dilayo maba joogi karaba. Marka la qabtay dagaal uu dhaceen dar Ilaahay loo qabto mid Habar Awalana, 32 nin oo candhalaab sitaan kala dhex baxaa ninka Habar Awal anigu. Markhaatina way leedahay, taariikh qoranna weeyi, iskama hadlo. Marka abti iga werwareeg, cid kale aniga ilama soo hadashee, iga werwareego. Kuwa igu kaa soo diraya waa Heegay. Heega waan iga bartan kala hadlaye, Heega waan u tumayaaye, runtaan u sheegayaaye, Abees baan ka ridayaaye, Xasan Dala baan ka ridayaaye. Haddaad Mawliido wax tarayso ood leef soo gashood free tahay, inantiinna weerka cad xidhan ee Ciise Muuse ee Maxamed Ciise ee madaxweynihii Maxamed Ibraahim Cigaal gabadhiisii, kii Ilaahay idin baray ee diinta idin baray ee magaca idin sameeyey ee dhaqaalaha idin sameeyey ee Isaaq idin dhaafiyey ee ummadda idin dhaafiyey ee magaca idinka tegey ee yidhi nin qulow madaxtooyada ha igu imanina ee laakiin magac baan idinka tegaya haddaan Maxamed Ibraahim Cigaal ahay. Abtigay orodoo gabadhiisa u hiili. Aniga intaad igu maqan tahay Mawlido, aniga intaad igu maqan tahay wax weer cad xidhan oo ka barooranaysa Hargeysa iyo Somaliland. Waxaa jirta marwadii Maxamed Ibraahim Cigaal, waxay ka barooranaysaa waa nin reer Samatara. Arab ka barooran mayso, reer Axmed ka barooran mayso, Isaaq kale ka barooran mayso, reer Samatar ka barooran mayso. Waxay ka barooranaysaa waxa weeyaan nin reer Samataro oo madaxweyne ah, cid kale maaha. Orodoo haddaba inantiina weerka cad ka fur, annaga hablayga nuguma ag baroortaane. Orodoo inantiina weerka cad ka furo, ninka reer Samatar ka rid. Haddaad aftahan tahay, haddaad leef soo gelayso, inantiina weerka cad ka furo. Gurigu siiyey ninka Habar Jeclo ee Siiraanye la yidhaahdaa ee uu saxeexay Xersi, uu saxeexay Maxamuud Xaashi, ee gobtii Habar Jecla u saxeexday, ee gobtii Samaroon u saxeexday. Waxaa ninka reer Samatar ku diray soo sheeg ee madaxweynaha. Reer Samatarna ma haystaan, Habar Awalna ma haystaan. Ninka Xasan Dalab haystunbaa gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal la haysta. Haddaad inantiina u hiilinaysa dee u hiili, taa fiidiyoyadeed meelaha daadsan yihiin. Aniga laakiinse hay iman, waxaanad iigu imanayn, waar uma jawaabi karo naas aan jaqay. Waxaan kugu daynayaa dhammaan naaska beesh inan kas tii caawa dhalatayna ku dhe inanta Habar Awal naaskeeda ayaan kugu dhaafaya. Marka war dhaqankaana qaan, diintaana qaan, ma waabto. Maxamed Ciise i dhalay, nin Garxajisa baanay, nin Isaaqa baanay, nin Daa'uud Garxajisa baanay. Waad i garanaysaa, ma garanayo anugu munaafaqadda. Waxaan ku idhi oon kuu sheegaya, ha igu werwareegin abti, heegayga kaa soo dhex marayse. Aniga Ciise Muuse layma soo dhex maro, Habar Awalan layma soo dhex maro. Waxaan rayigayga ka idhaahdoon dowladdaa ka idhaah mooyaane, dadka layguma soo diro. Qofna telefoonkaygama soo qaraaco, hablahayga xitaa ma soo qaraaci karaan. Qof wax loo soo sheega ma yihi, qof wixiisan uu odhanayo iska sitaanay, anaa iska sitadii. Marka abti, yaynaan waalida isla gelin, waalida yaynaan abli isla gelin. Mawliidow, waa lay kaa soo fuulay, raggay kaa soo diray baan garanayaa, ragga telefoon kuu soo diray baan garanayaa, ragga kuyiri TikToka keen baan ku garanayaa, su-aalahaad ilahayd baan maqlayay. Abti, aan isnabadgelino, haddii kale inan gumeed baa tahay. Inantoodu inankay dhasho dila. Haddii imka laysdila xitaa, abti miyaad idililay anigu dee ninka haddii imka laysdilo inankay Habar Awal dhashay ee nala jooga, Garxajis la jooga, ee inan Garxajis dhashay dee ma dillo, waa ceeb. Malabaadna dili leedagu xageed naga dilaysa? Odigaa nacaayaba annagoo le dadkaba Ciise Muuse ugu wacan, sodigaa nacaayaya. Alaabtiina nabadgeliyo, heegayana kaa soo dhex marin, kaa yeeli mayno, waxaana qaban kulana iman mayno, waxaana qaban. Abtinimadu iyo sharaftu iyo karaamadu haynaga dhexayso. Xukuumadda Muusaan isaynaa. Xukuumadda Muuse miyey Maxamed Ciise tay aan ka hadhe? Xukuumadda Muuse miyey Aadan Ciise tay aan ka hadhe? Xukuumadda Muuse miyey Adrees Ciise tay aan ka hadhe? Xukuumadda Muuse miyey Ciise Muuse tahay? Xukuumadda Muuse miyey Nuux Ismaaciil tahay? Xukuumadda Muuse miyey Jibriil Abokor tahay? Xukuumadda Muuse miyey hadday qolo Jibriil Abokor ay tahay ama ay Habar Awal tahay inaan leefka daynayaan? Wallaahi o bilaahi o tallaahi, xukuumadda Somaliland baan ku dheganaya anigu, laakiin Habar Awalna kuma dhegani, Arabna kuma dhegani. Aad baan idin salaamaya. Soo qabsada telefoonka, intaana abtiyaashii ka gaarsiiya. Sharaf baaniga abtiyaashii ku mid yihiin, laakiin ninkaas oo awal horena dhiiqa galay oo hablaha dhalay ee Ciise Muuse dhalay, waxaa u badan hablaha Garxajis iyo hablaha Habar Jeclo. Hablaha Garxajis ninkay dhalaan, ninka Ciise Muuse, 10-ka nin ee Ciise Muuse ee meel fadhiya waxa dhalay Garxajis, weliba Habar Yoonis baa dhashay. Ayaad hablahooda caayaysay oo markaasaad lahayd jira qaabay cunaan hablaha Garxajis oonu kaa haynaa oo salla calee wuu baraxayo. Wuxuu yidhi dee iga raalli ahaada, nin baa iwanjalay waa kii halkaasi soo taagay. Marka waxa weeyaan taariikhahaasaa lagu hayaaye, leefka waa la soo wada galaaye. Annaga beelaha Somaliland oo dhami sharaf bay naga mudan yihin. Xukuumaddana waanu toosinaynaa, waanu la hadlaynaa, waxaananu leenahay waxaan abeesa la iska sii daayo. Soo qabsada telefoonka haddaba.
Waa bal halkaa kusoo qora telefoonkayga, halkaa telefoonkayga kusoo qora ninka hayo. Bal halkaa telefoonkayga kusoo qora. War abtiyaynaan isku wareegin, meesha waa wada fadhinaaye. Abtiyaynaan isku wareegin. Maxamed Ibraahim Cigaal gabadhiisa u hiili ninka Ciise Muuse Baabullaahi loo soo dirayow. Yaan lay kaa soo dirin, aniga layma soo dira abtayaashay. War haddii laysdilo lagu qabtaanoon joogaan lagu dilay, taa ku talagal inaad nin ku abtiya uu Garxajis ku dhex jiro niyadda gasho. 100 ninoo iga wanaagsan baa ku jira oo dhasheen. Annaga waxaa maynu naqan. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, baabow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. In Abwaan Abees, ninka la yidhaha ee buugaagtiisa Masar ka keenay ee wacyiga maanta qoray ee buugaagtii laga qaaday, maxaad ka leedahay? Faysal Cali Waraabe oo nin muwaadina ah oo xisbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan oo nabadda ku suntan oo hadduu maanta boodo la kala yaacayaba oo waxa kaloo dhan iyo siyaasiyiinta kaloo dhan way iska hadlayaan, laakiin isagu maanta hadduu ku dhawaaqo siidhiga, waa nin reer Suldaan Guuleedaho, uu ku dhawaaqo samadii aradka.
Absolutely.
Maxaad ka leedahay marka?
Waa dee waxaan ka leeyahay horta waa rafadkeedii, tan waa rafadkeedii, waxa alxaalu dhaafna nuu garan maynee.
Waayahay, ninka abwaanka maxaad ka leedahay ee bugaagtiisa laga qabtaniyo ee miskiinka?
Dee hortiniyo xorriyad bin waxaan sheegana dimuqraadiyad, dimuqraadiyada dowladdii baabiinaysaba waa tan.
Ha, wakaa lambarkayga ninkaan soo qoray. Haye, aad baad u mahadsantay inaad idhi guule.
Kowdhe.
Haye.
Waa markaan waanu leenahay ba intaa waa ayaamaha waa dhan waanu dhowranaa inay si magaranaysaa sharaf leh meesha uga dhaqaaqaan.
Ummadda Somaliland ee qurba joogtu ictiraafkay baadi doonaan, meel kasta way tagaan, Ingiriiskay u tagaan, ictiraafkay ka shaqeeyaan.
Waan dhowranaa.
Somaliland nabadeedu way macaan tahay, dadku waa dad wada dhashay, ummaddu waa dad walaalaa. Nabadda in laga wada shaqeeyo ma tahay oo dabeetana in cadaalad in la doono, yacni ma tahay in ictiraaf la doono?
Isagu
Ma in kolba Garxajis la isku jebiyo oo ina Warcadde loo soo diro, Cawi loo soo diro? Ma in kolba ninka reer Samatare dhaqdhaqaaqaya la xidhaaba? Ma in ninka reer Samatare wadani gelaya la xidhaaba? Ma in gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal guriga laga qaadaaba? Ma in Xasan Dalab gurigiisa laga qaadaaba? Ma in Xaaji Cabdiwaraabe naloo soo diro la yidhaa dooxa ka soo hadalba? Dadka in wax kale loo doono soo maa? Xukuumadda maxay la waalanaysaa?
Warniyow ninkani waa nin abtiyaashii la tusay, abtiyaashii.
Anigu baleeg abtiyaasha.
Halkuu abtiyaashii madaxa ku qaadan lahaa, annagu abtiyaashay cimaamad waxaan ku yidhi sharaf halkii u dambeysay bay ay naga mudan yihiin.
Aad iyo ilma xalaalku waa sidaa.
Hadal Hadal aan xurgufi nooga imanayso dee afkayga waa ka xaaraan.
Aad iyo aad, waa ceeb weeye.
Maxamed nin Aadan Ciise dhaleen baan ahay, abtiyaashii daaru madaxaan ku sita, nin abtiyaashii kusoo jeestay waa ina gubeed.
Xalay baa laygu soo diray.
Habeen baabow, nin Garaxaajisana waan ahay dee.
Dee waa kaa inaad Xalay baa nin Xalay bay nin Ciise Muuse ii soo fuuleen oo markuu ninka Ciise Muuse ii soo jawaabo amba wax ii soo duubo nin Mawliid la yidhaah, marka heegaa tidhaahda baab la hadla moogtay, marka ila hadli kari waayaan.
Nin Garaxaajis oo Siciid Garaxaajisana waan ahay.
Marka abtiyaashii waxaan leeyahay sharaf baa iga mudintiin aniga.
Abtiya waxaan leenahay yaan inagumeedyada yaan soo dirin baan leenahay.
Aad baan kuu salaamaya habar wadaag, insha Allah waynu kulmaynaa, waan wada fadhiisanaynaa.
Insha Allah, insha Allah, habarwadaag aad baan ku salaam.
Xabadaba Garxajis waxa u rida waxay Ciise Muuse dhaleen iyo amba wuxuu ogaadeen dhalay ama wuxuu yihiin hayaa.
Soo maa.
Habar aad baan kuu salaamaya, iyay moodin inaynu faanay.
Aad baa kaaga qaaday habarwadaag.
Aad iyo aad. War hoy hoy, hanugu wareegina ummadda. Eeg, Habar Awal waa u baahannahay, waa dadkayagii, waana ehelkayo. Bal hadalkan qora nacala, bal hadalkan qora. Habar Awal waa iyo waa dadkayagii, war Arab waa iyo waa dadkayagii, war Habar Jeclo waa iyo waa dadkayagii, war Samaroon beesha Gadabuursi waa iyo waa dadkayagii. War balse ilaa madaxweynahayagaa sidaa u hadla aanu doonayno inuu madaxweyne noqdo, ilaa Faysal baa koranaya ummad baa la wada doon. Annaga boqortooyo kalaaba na saaran oo ummadda isku geeya. Idinkuna waxaa ka shaqaynaysaan halka ictiraaf ummaddii ka dooni leydeen Garxaajis isku jabkiisa. Kaana waanu toosna, kaana waanu toosnay. Muuse waanu kula toosnay, dee waanu kula barannay. Kaana waxba kuugu socon maayaan. Ummadda wuxuu qabo madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa tay inanka reer Samatirna iska sii daa ee bugaagta soo daabacay. Waayaha adduunkunbuu abwaanku hadlaa, waxaad ku haysatana ma garanayo. Qaar horoo Ingiriiska ka yimiba oo doorasho doonaya inay goolaha deegaanka noqdaanna waad igi dilay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War may maqlaysaa warya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laba qodob un baan ku weydiinaya.
Haye.
Waxa Faysal Cali Waraabe maanta
Ha, guddoomiye, aad iyo aad baan kuu maqlayaa.
Wuxuu Faysal Cali Waraabe maanta ku noqday oo Hargeysale oo suldaankiiya oo raggii Ingiriiska ugu saxeexay saanta ah oo kursiganba wax ka weyn haysto, dee nin suldadiiba ah oo dee suldadii reer Guuleed Ah oo suldadii Daa'uud Garxaajisa, suldadii Ciidagala ah, suldadii Garxaajisa, suldaankii guudaba haystaba. Waxa maanta oo nabadgelyada ka shaqaynayay oo nabadgelyada ku suntanaa, maanta waxa lagu soo diray inan Waraacadde uu ku noqday tuugga, uu ku noqday qarandumiska, ee uu ku noqday faqashta, ee uu ku noqday ninka xun. Taa waan ku weydiinayaa. Waxaa kaloon ku weydiinayaa ninka abwaanka ah ee yare reer Samatar ee abwaanka ah ee waxa weeyaan abwaan Soomaaliyeed, waxa weeyaan abwaan Somaliland, laakiin qoladiisa waxaan u sheegayaa dadka inuu cid kastaba xidho Muuse Bixi ha dareemaan baa leeyahay, Habar Walna inay goday ha dareemaan baa leeyahay. Abwaankaa yar buwaagtiisii waa la soo qaaday, CID da haysa. Maxaad labadaa ninka leedahay? Ku soco.
Waxaan ka leeyahay, waxaan ku horreysiinayaa arrinta Faysale. Wuxuu maanta Faysal tuugga ku noqday, uu faqashta ku noqday, uu qaran burisa ku noqday, waxa weeyaan taladii Muusuu diiday. Muusena wuxuu doonayaa tiisa inaa loo maro. Faysalle wuxuu yihi: war maanta waxa loo baahanyay dalka abaaraha ka jira, waa ictiraafayna la siinayaa, waxyaabo fara badan baa jira, war doorashada xilligeeda qabo, haddaad doonto guulaysaba Muuse oo dabeetana doorashadaa uu Faysal maanta uu
Ha, markaa Faysal maanta waxaa loo soo diray Waxaa laynoo soo diray inankaynu abtiga u ahayn, ilmaadeerkana ahayn, ayna Warcadde ninkan xaysa baa laynoo soo diray, ninkan laynoo soo diray.
Waxayna loo soo dirayaa heegoo dhan, wax allaa wixii heegii ee afkii Muuse ku hadlayayna Warcaddana. Marka waxa weeyaan doorashada xilligeedii baa la qabanayaa. Maanta waxaad ogtay 94-kii waxay odhan jireen Ismaaciil Hurre Buuba waa Soomaali weyn. Maantana wuxuu xusbi baan furanayaa uu taageero. Waxay dhaheen Faysal baa yaa qaradumisa. Shalayna waxay dhaheen Faysal waa shalayna waxay dhaheen Faysal waa Xaaji Cabdiyo, Xaaji Cabdiyo yar weeyaan bay dhaheen Faysal. Shalayo waxay dhaheen waa Xaaji Cabdi. Marka waxa weeye nimankan heego xaqdarradana ay wadaan, kolba ciddii ku raacdunba iyaga u Xaaji Cabdiya.
Aad iyo aad.
Ciddii diidee tiraa war maanta doorashada xilligeedii ha la qabto oo dalka iyo dadkaba ha la badbaadiyey, ciddii tiraahana waa faqash.
Waayahay.
Ninkaa kalena
Waayahay, ninka abwaankaa ka waran isaga?
Ninka abaanka inaad xaqdaraa lagu haystaa oo bugaagtiisa lagu haystaa oo asaga lagu haystaa, waa xaqdaradii Cabdimaalig lagu xidhay. Maanta Hargeysaan joognaayo, isteeshinada maanta way Badheeri way buuxsantay. Ninkan wuxuu samaystay jalogaadeen, cid allaa ciddii ka hor timaada amba wax sheegta wuu xidhayaa Muuse. Markaa waxaan leeyahay xaqdaradii Somaliland lagu hayo Cabdimaalig ku xidhayay unbaa lagu haystaa maanta ninkana. Markaa waxaan leeyahay ninkaa bugaagtiisa loo sii daayo. Waxaan leeyahay intaa doorashada ka hadhayna ayuunbaa Somalilandna ka hadhay. Cid ninkii maanta ictiraaf diidayna, anu waxaan ogay doqonta ictiraafka diidaysa kule Muuse ictiraafgeeye saban waxaan madaxa kaga dhufa mayno.
Aad iyo aad.
Ictiraafna ma jirayn, macal Somaliland baan jiraynba.
Aad iyo aad baan kuu
Haddaa doorashada one day lagu daro, one day, haddaa doorashada one day lagu daro, Somaliland ma jirayso.
Ha dunto gebigeeduba. Aad baan kuu salaamaya. Haddii Samatarkiina lagu xidhayo, Guuleedkiina la eryanayay. Salaamu calaykum. Maxaa hadhay dee? Dadka yaa dowlad ka dhiga? Shacabkaa ka dhiga. Abwaankeedii waa xidhanyey, Cabdimaalig waa xidhanyey. Maxay dhaantaa markaa tii aad lahayd Maxamed Siyaad Barre haystaa? Maxay dhaantaa? Adigu miyaad Maxamed Siyaad Barre reer Samatara noqon? Maxamed Siyaad Barre reer Samatara miyaad noqon adugu? Maxamed Siyaad Barre reer Samatara baa tahay. Kii dhaqdhaqaaqaya fariidka ahay reer Samatara baad xidhaysa. Maxamed Xasan Dalab dhulkiisii baad ka qaadaysa. Gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal gurigii uu ninka Habar Jeclaysiiyey baad ka qaadaysaa. Adigii kii uu ninka reer Samaroonsiiye madaxweynaha baad ka qaadaysaa. Adigii baa dadkii xidhxidhaya. Ninkaa yare abwaankaa waad iga xidhaya. Miyaa sheegaysaan idinku? Waxaasoo dhan nagu waanu ogni. CID dii jooga, CID daa lagu haystaa bugaagtiisii. Maxaa ku qoran? Waktigii iyo waayaha adduunka. Yuu aad u ammaanay Siiraan, yuu aad u ammaanay, yuu aad u ammaanay Ina Cigaal buu aad u ammaanay, yuu aad u ammaanay Cabdiraxmaan Tuur buu aad u ammaanay, yuu aad u ammaanay. Yuu ku xumeeyey? Wuxuu ku xumeeyey Muuse Biixi unbuu ku xumeeyuu yidhi xukuumadda maanta ugu ayaan daran. Intaasaa ku qoran baa laygu yidhi buugga. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Master Baabulaahi, guddoomiyaha ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan kuu salaamaya adig iyo bahdaada. Master Baabulaahi, aad baan dhammaantiin idin salaamaya. Waxa weeye waa guddoomiyihii baa kala soo hadlaya halkiisii yaray.
Halkiisii yaray.
Xaqudirirka ahaa waxa weeye.
Ku soco guddoomiye, waad maqlaysa labada mawduucba, labadaa ninba ka hadal.
Horta Baabulaahi ow, inaan kaa yare inaa abees horta waan ka xumahayniyo waxaa loo geysanayo. Waa markii saddexaad ee la xidho. Buuggaa u qorayna wax kale kuma qorno, wuxuunbuu ka sheekeeyey waayihii Somaliland iyo dadkii soo maray iyo maanta ay ugu xuntay buuri.
Ma garanaysaa? Maalintii dalka lasoo galay maantay ka xuntay buuri ee guryuhu tunsanaayeen ee bilaa biyaa lahaa ee bilaa kabaa lahaa ee bilaa dharka lahaa maantay ka xuntay buuri. Inta lagu haystaa horta waa intaa, dembi kalena laguma haysta, waa intaa, waa xaqa ha sheegin baa lagu haystaa. Ninkii Cabdimaalig wuxuu ku xidhaya waa xaqa ha sheegin. Haddaad aragto meel la leeyahay qofkii xaqa sheegay ha la xidho oo dadku dhinac ka wada mareen, meeshaa Ilaahay umana naxariisto, roobna ma keeno. Ictiraafay sheegayana, wallaahi dhagaxaan baabuurta laaleeg baa samada ka imanaysa. Nin walba oo qaylaya shan dhagax baa laabta kaga dhacaya. War waxa weeye miskiinkaa yar ee buuggaa qoray ee yidhi maanta xukuumaddii xumayd baynu soo martay, dimuquraadiyadii meel kaga dhacday, xitaa wuxuu yidhi xusbiyadii mucaaradka ahaabaa muxaafid noqdo, dowladdiina waar dadka hadumini, waar ka daa, waar ka daada haya. Taas waa taa. Mushkiladda kale ee maanta ina haystaa waxa weeye dadkii oo dhan baa waxay ku leeyihiin muxuu buuggan u qorayay, muu iskaba daayay? Dadkii damiirkoodii baa dhintay, aragtidoodii baa dhimatay, caqligoodii baa lagu xaday. Waxay ku leeyihiin bal muu buuggan ba iska daaya, mar horaa lasoo daaya, maxaa lo waar xor buu yaho, wuxuu doonuu sheegayaayo maanta aniga
Hargeysu u dhashay, waa nin reer Samatara, Hargeysu u dhashay, haye.
Maanta aniga hadduu baabi buu yidhaa waad khaldantay, waxaan leeyahay waan khaldanoo waan hogaansamaya, waan fadhiisanaya. Hadduu baab khaldanyna waxaan leeyahay master Baabulaahi Maftuux, waad khaldantay.
Aad iyo Aad iyo aad, weliba indhaha dhirbaaxay kaga dhufanaysaa, saad geedkii igu xidhaysaa calaamadaha.
Wuxuu leeyahay waan khaldanahay. Waar adduun sidaasa baynu ku noolayn. Waar waxaan la yaabay dadkan maxaa caqligii ka qaaday? Waar aaway culimadii? Waar aaway dadkii waxgaradka? Waar aaway dadkii aqoon-yahanada sheeganayay? Waar meeshan ma waxa la oran kari lahay qof intuu TV-gaa soo fadhiisto, waar adeer adigeena kaaga yaru dadkan maalinba qofba xidhaysaane, meeshan waa laydiin dhiibaye, dadkan ama u taliya ama dhaafa. Dadkii maxaa ku dhacay? War waxaan la yaabay Somaliland oo dhan iyo reerka Ismaaciil Yaraa ka hadloo yidhi way khaldan yihiin, qof kale ma jiro. Cali Garowna markuu qaadka ka kacu warqad yar soo qora, haddana habeenkii dugu masaxa. Taa intaasaynu kaga gudbayna. Arrintan waxaa timid master Cali Waran Cadde. Cali Waran Cadde waynu garanaynaa, waa nin weyn oo odaya. Maanta halkuu isdhigay isagu isagaa is og. Xusbi dhan baa hadal waa dambaysa, waxaa tihi xusbi dhan buu Daahir Yaala kuu dhiibay, halkeed kaga tagtay? Khamiis buu iska soo xidhaa, khamiis buu iska soo xidhaa aan la tukan. Ninkuu horeeyey khamiis xidheen tukan waa Cali Waran Cadde. Mushkiladda ayna haysataa waxa weeye nin dhan oo intuu khamiis soo xidha munaafaqad ka shaqaynaya Cali maynaan arag. Waxaan leenahay Cali ow, haddii wixii aad walaaqaysay lagula gartay oo maanta dadkii ummadii oo dhan dhinac isku martay, oo siibe buurta Garxajis ay dhinac isku martay, oo aad maalinba nin bakoorad soo dhiibayso leedahay ninkaa xildhibaanka ku dhufo soo dakhar aad leedahay, oo haddana lagaa runaaday oo lagu arko, indhaha lagaa qarsadoo lagu dhaafay, dee inaad haddaba socoto ma ahayna. Waxayd Cali oo inaad beertaada yar wixii Ilaahay libaxyadaada kugu soo dhiibay siiso.
Kanna Ilaahay ka dilo, mid waa kii Ilaahay ka dilay oo wuxuu ahaa Daawud Garxajis oo waynu fallayne. Kan kalena fal weeyaano, waa Siciid Garxajis oo Habar Yoonis baa falane. Kanna Ilaahay cida hau soo diro.
Waxa weeye labada bahalba waa tii la ogaaday, labada bahalba sixir bay ahaayeen. Berigii uu Jabuuti u geeyey libaaxa yar buu labadan bahal sii qaaday. Run baan kuu sheegaya, Jabuuti buu Ismaaciil Cumar Geele u geeyey libaax yar, labadana wuu sii qaaday. Jabuuti baa wax lagaga soo akhriyey, oday ay farkoosa baa wax ku soo akhriyey. Labadii mid buu Ilaahay dilay, kii kalena waa kaasoo waaba dhaawac baa uu xanuunsanayaa baa layidhi. Ummaddii waa taa israacday. Cali cidma dhegaysato. Maanta hadduu israa 10 Isxaaqo Cabdalla Isxaaqo Garxajisa shiriyo reer Yuusuf way ka yaacaan.
Waxay
Waxay ku idhahdaan Cali Beenaale, cidima dhegaysato, gurigiisa cidima tagto, waa cidla. Waa ninkii aad ogeyd 2 sano ka hor sidii loogu soo xoomi jiray. Maanta waa cidlo gurigiisu, cid u tagtaa ma jirto, cid dhegaysataa ma jirto. Wallaahi bilaahi, waa adigaa sheego, dhalinyartii yareeye Cabdalla Isxaaqe Garxajis ee reer Yuusuf ayaa idhahda Cali waan ku fahna, aayahay kama hadashidayna daa, waxaad ka hadashaa waa waxaad cunto iyo waxaad libaaxaaga siiso. Maalintii neef arigu siiyaa libaax neefkiisa, neef xoolaabuu siiyaa.
$600 buu cunaa subax kasta libaaxaasi. 600 oo nin oo jabhadiya oo Cabdalla Isxaaqa oo reer Yuusufa oo raggii warshada kabista galay oo raggii Cadaadlay galay oo Qaasil leh oo Cabdalla leh oo Kaliilala agtiisay bire ku wada boodayaan, duguloo midhan baa futada kor u taagay.
Innaa lilah, innaa lilah. Ha igu soo qaadin, ha igu soo qaadin.
Waa wada garanaysaa.
Meeshaa waxa rag la garanaya galay ee nin waliba maanta kaaduu dhinaca ka socoto oo isaguna khamiis cad ka soo xidhay eenu tukanayno, halkaa munaafaqad la fadhiyo ee dadkoo dhanu arkaan baa
Maalintiina wuu joogay, maalintii dugo in Dhaclay dagaalamayey ee Cabdalla Isxaaq dagaalamayey ee Qaasin dagaalamayey ee reer Yuusuf dagaalamayey ee Baabar Kaliil dagaalamaysay, ay Cadaadlay xoreynayeen, ay Ballishire xoreynayeen, ay Gaas xoreynayeen, ay Ballishire xoreynayeen, Xamar buu joogay. Maantana libaax buu $1000 siiyaa, muu iyaga u dhiibo?
Horta baabo, in isaga la dhegeysta ma ahayne, maanta in Shabac Koosaar la dhegeystaa bay ahayd. In isaga la dhegeysta ma ahayne, in Shabac Koosaar la dhegeystay ahayd oo laga qoro taariikhoo la yidhaha Shabaco maxaad soo joogtay, maxaa Cadaadle kaaga dhintay, maxaa kaaga dhintay halkaa ma dheera. In maanta Shabac la wareysto oo reerku Shabac wareystaanay halkaa ugu tagaan bay ahayd. Laakiin waa ayaan darray nagu dhacday ama Tima Cadee Warsame Caalim, laakiin maanta mushkiladda inagu dhacday waxa weeye Iyo faa'iidada haynu haynaa inaynu Cali iyo keyrkii ka xorowno, aynu ka faa'iidnay baynu haynaa, oonu nidhi: Cali oo sharkaaga halkaa nagaga hay, cumaamadaada cad sido, khamiiskaaga aanad ku tukan iska xidho, tusbaxaagaa beenbeentaa iska sido, laakiin kuma dhegaysanayno. Maanta gurigiisii waxaad moodaa guri laga guuray, cidima tagto, cidima dhegaysato. Dhalinyartii uu adeerka u habaayidha calow ahay haye kama hadashid. Waxaad ka hadashaa waxaad cunto iyo gaarigaaga laagurusalka iyo libaaxa aad hilibkaaga siiso. Hilib buu siiyaa libaaxa, dadka ku xigaana biyo laayihiin waxay cunaan.
Biyo ma Haystaan. Jaarkiisa qaar reer Yuusuf oo baktiya baa ku jira, kuwii magaranaysaa wax siin jiray Xaydow Faarax iyo Aadan Baradhaha iyo Raggii daadhiilayaasha ahaa iyo Basbaas iyo raggii saxaaqada dadka wax u dhiibi jiray ee Ilaahay wax siiyey, Ilaahay xaadiyey.
Allah yarxame. Nimankii dee sharafta lahaa nimankii sharafta Lahaa dee ee saxaad ma fahanti. Marka baabo waxa weeye ninkaa Ilaahay shirkiisa haynaga hayo, ninkaa yarna waa lasoo daynaya. Cabdimarig maanta la xukumayay, dulmi baa lagu xukumay. Waynu ognay waxa jeelasha ka jira, in dadka la iska xidho, in kolba nin nabar loo geysanayo la odhanayo ninkaa nabarka ku geystay Muuse inankiisuu raacay, ana kuma ashkateynino. Waxaasoo dhan waynu ognay in maanta hablaha suuqa lagu jiijiidayo, in gaarigaa gaari la jiirsiinaya magaalada Hargeysa oo la leeyahay baabu ninkaasu dhegeystaa. Waxaasoo dhan waynu ka warhaynaa, laakiin 13-ka Noofembar baynu waxaa ku bedelaynaa.
Waxaas aad iyo
Somaliland la wada leeyay ayaynu helaynaa codaynta insha Allahu bismillaahi kariim.
Aad
Taasaynu ku rajo weynahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya dadka khadkaa siinaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Mujaahid.
Waan kugu hambalyaynayaa baabo barnaamijka iyo sidaad xaqa u sheegtay iyo sidaad dadka dulman usoo tabiso iyo qof kasta oo khaldan ciddu doonahaada laga khaldanyay ama la dulmiyey inaad halkaa ka sheegto.
Aad iyo aad Guddoomiye, waa wixii layna baray.
Aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa.
Aad iyo aad adeerkii Weylax baana baray.
Waxaan ku leeyahay idaacaddu ha socoto, ha jirto, ha joogtaa ku leeyahay Master Baabullaahi.
Aad baan kuu salaamaya. Aad iyo aad. Kaasina wuxuu ahaa mujaahidkii weynaa ee isagu igala soo hadlayey wadamada caalamka meel ka mid ah. Mawlid Weylax waa la wada garanaya, riya Hargeysaa garanaya, dhagax Hargeysaa garanaya, daartayna Faarax Joome hadday hadashay istiraahdo waxaad tidhahdaa Mawlid Weylax, wallaahi ay hadlayso way sheegi lahayd, tiyaatarku waa sheegi lahaa, tiyaatarku riwaayadahan ku geli jirnay wuu sheegi lahaa, way sheegi lahayd Ilaacaddu, way sheegi lahayd Siinay, way sheegi lahayd Axmed Gurey, wuu sheegi lahaa Laamid, wuu sheegi lahaa meel kastoo la dhisayaba waan joognay. Iskaa wuxuu qabsay iyo iskuulka Maxamuud Axmed Calaan labadeedu wax ka dhisna, iskaa wuxuu qabsaan wax ka dhisnay. Ka waran aniga, isaga, Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye, Ciyaala Jameeco, Ciyaala Joqor, Khadar Dhiidhaa, Nuuxo, maxay kale, raggii dabaasha yaqaanay, caashatuurada, macaalgacansaarada, fataatiiraha kale, macaalqaasta, jacaylka, maxayga hees. War dadkan Ilaahay eega iska soo galaya, inta Hargeysa iska soo galaan buu kuleeyay Muusaanu ilmaadeerna dii Muuse ilmaadeertiin ma dadka xidhxidh baa lagu yiriyo buugga reer Samatar qabso. Bal dadkan eega kule uun adigu war waxaan iyo waad la yaabaysaa dadkan. Warna warayso Hargeyso lagolaawne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yo jacayl ku dhalatay welibi ragga nala hadlayo o dhan aanu sii daynaa jacayl ku dhashay.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Doomi Baabullahi, ma fiican tahay?
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Aad.
Waan wada salaamay adiga dhegeystayaasha oo dhan gebi, waan wada salaamay.
Waay, xageed ka soo hadlaysaa?
In mowqif yar Jabuuti baan ka soo hadlay, baryahan waa kula soo hadlay, waa Mahdiye.
Ha, Mahdi.
Ninkii Sacad Muuse.
Salaamaya ninkaa reer Samatar ee buugaagtiisa la xidhay.
Waa fiican tahay.
Ha.
Mawduuc yar oo mawduuc yar oo kale doonaya ku daro, mawduuc ma doonaya ka hadlay, mawduuc yar oo kale doonaya inaan kugu dhiirigeliyo saaxiib.
Waaye, ninka reer Samatar, ninka reer Samatar ma ka hadlaysaa ee buugaagtiisa la xidhay, abwaanka?
Walaalkayow. Waxa weeyaan Waar waxa Muuse iyo ilmaadeeradii isku daaray Samatarka, maxaa ka doodooni hase aan jiijito kuwa kuwiina ka rita.
Reer Samatar waa annaga ee wile reer Samatar meelayna joogin ma joogi karnaba e.
Waa joogi karasiina walaalay, waa joogi karasiinay ha jiijito nimadiise.
Ma joogi karno. Maxaan u joognaa? Soo dadkayagii maaha, soo dadkayagii maaha.
Waxaan ku leeyahay imika waxaa loo baahan yahay 1 malyuun oo Somaliland baa loo baahan yahay ictiraafkii Baabullaahi, 1 malyuun oo Somalilandera ayaa loo baahan yahay ictiraafkii.
Meelayna joogin baanaan xitaa joogi karin. Halka malyuunba halka malyuun Halka malyuunba.
Taa gudagala. Muuse iyo waxaan wayna dhaafayaan, Muuse iyo waxaan wayna dhaafayaan iyo Faisal iyo Ciiri iyo Muftala.
Waaye, hal malyan
1 malyan baa loo baahan yahay. Intaa ku dadaala walaalay.
Halkii malyan Halkii malyanba waan hayaa, in 500 horta Garxaysa waan hayaa oo saxiixaya.
Bees bees, way dhan tahay, inta kalena waa la keeni.
Bes Arabna shan boqol buu hayaa.
Ya Ololaha bilaaba, ololaha.
Waaye.
Ololaha bilaaba, ololaha bilaaba inadeer.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaan wayna dhaafayaan waxaan kale. Insha Allah khayr bay noogu dambeynaya.
Hay. Halkaa maryana loo baahan yahay, halka maryan baa nagaa keenayna, ree Caynaasho keliyaanu keenaynaa iyo Nacalaba Gumbuur. Nacalaba Gumbuur baa saxiixaya, Nacalaba reer Caynaasho saxiixaya, Nacalaba reer Xuseen baa saxiixaya, Nacalaba Muuse Cabdallah ilaa iyo buurta Gacan Libaax istaagaya, Nacalaba Sugulla saxiixaya, Nacalaba Ood Weynaan istajaajinaynaa, Nacalaba Salaxli baanu leenahay saxeexa, Nacalaba Hawd, gobolkii Hawd iyo Arab iyo nimankii dooda iyo deeqdaba lahay Arab baan odhanaa saxeexa. Inta kalena Habar Walbaa ku dariba, inta kalena Samaroon baa ku dari doonta, in Harti wuu saxeexi doonaa, in bay soo raaci doonta. Haddii 1 milyan ictiraaf ku keenaysaan, halka milyanba waanu keenaynaa baan ku niri. Ma garatay? Anu waxaa istay reer Caynaashaa ku filanba malaa halka milyan. Waxaa istay malaa Muuse Cabdallaaba ku filanba. Ma waxaa istay malaa Isxaaq oo keliyaaba ku filanba. Wax malaa Cabdalle iyo Kaliil iyo Qaasim baaba dee merinka malaa ka badanba. Ma garanaya dee nacalaba gumbuurka iyo dee nimankii la ohan jiray reer Abakor iyo nimankii la ohan jiray Carabala iyo nimankii la ohan jiray Qobtolada iyo nimankii la ohan jiray Baha Ismaaciil iyo nimankii la ohan jiray haddii Alla badankeedii leeyahay Sacad Yoonis iyo nimankii Muuse Ismaaciil. Arrintaasoo qura ma ka soo saxeexa caawa? Waxaana diidaysaan car Muuse Ismaaciil oo keliya ma ka soo saxeexa? Habar Jeclaba intaanan u tegin iyo raggii gobta ahaa ee Habar Jeclo intaanan uba teginba Isaaqa kale, Muuse Ismaaciil ma ka soo saxeexa? Ma ka soo saxeexa Sacad Yoonis? Ma ka soo saxeexa nimankii Biciidoo keliya? Waa mise Biciidoo keliyaba 1 milyani? Biciidoo keliyaba de haddii saxeex wax inoogu haysaan oo idinka dhab tahay oo saxeex wax laynagu siinayo oo ictiraafka Somaliland laynagu siinayo, Biciid iyo Sacad Yoonis baa ku filanba iyo Muuse Ismaaciil iyo Naaleeye Axmedka halkaa yaalla iyo gebigoodiba. Intaasa reer Ceerigaaba iyo reer Ceelaf Weyn iyo reer Burcaaba saxeexayey, Burco keliyaaba saxeexays. Malihin qof baad doonaysaan? Ma taasaa maantana noo keenteen heegoy? Ma taasaa maantana keenteen gurigiin bay? 1 milyan annagaa kuu hayna Muuse Ismaaciil iyo nacalaba reer Caynaash iyo Rugsugle iyo reer Xuseen iyo kuwii kale iyo balaayadii iyo Siciid Garxaski iyo badhul bahantadoo keliyaa soo tumayaaba. Intaanan uga teginba Daawud Garxaajisan, aan Bokor Muuse oo keliyaaba ku filan, aanan reer Liibaanka u tegin, aanan Bahadhamashe u tegin, aanan abtayaasha Ciise Muuse u tegin. Haddaa intaa laynagu ictiraafaya waanu idiin haynaa. Anagaa Biciide idin keeniya, Biciidoo keliyaa saxiixisaba. Asalaamu calaykum. Aadan Madoobe u tegi maayo, reer Biniina u tegi maayo. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam baab baab.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye. In labada qodob aan ku weydiinaya waxa weeye, wuxuu maanta Faysal Cali Waraabe oo la oran jiray waa waxa weeyaan aabbaha Somalilandta, mujaahidka Somaliland, maanta uu ku noqday mucaaridka Somaliland iyo faqash uu ku noqday, iyo ninka reer Samatare buugaagta sameeyey waxaa buugaagtiisa lagu xidhay. Labadaasun baan ku weydiinaya.
Arrinta Faysal igu noqo hadda, maxaa tidhi?
Faysal Cali Xuseen ayaa ina Warcadda loo soo diray. Dabeetana wuxuu yidhi Faysal Cali Xuseen waan u tegayaa. Faysal Cali Xuseen wuxuu qabtay qarankii Jibriilta Somaliland buu ka hor yimi, qarankii Jibriilta Somaliland buu duminayaa, qarankii Jibriilta Somaliland buu duminayaa Faysal Cali Waraabe. Shalayna waxay oran jireen in xukuumadda Muuse waxay oran jireen in Faysal waa haliyey, waa rijaal. Maxaa maanta markaa uu ku noqday talow qarandumiska?
Wallaahi bal horta waa arrin loo baahan inay caddeeyaan ragga dee shalay tolan afka ku hadlayay, maantana afkan ku hadlaya.
Haa dee iyagay dawta.
Inay sheegaan, inay sheegaan oo yidhahdaan dee waxa weeyaan. Taas waa qodob yadu.
Haa, wuxuu yidhi Hay, qodobka kale buuggaa ninkaa laga haysto in abwaankaa u dhashay Somaliland ee ka soo jeeda beesha reer Samatar ee sharafta iyo karaamada mudan.
Qodobka labaad. Cabdiraxmaan Abis, horta niyo waxaan anu magaca anu Sacad waxaan ahay Habar Walbaan ujeedaa oo Ciise Muuse oo welibana Xasan Jibriila maanu ilmaabturana nahay Maxamed Axmed Sidiiq Cabdilaahi Cabdidhamme.
Aad iyo aad, ninka mujaahidka ah ee maalin walba quraarada lagu dhuftay, maalin walba la xidho.
Horta ninkaas niyo reerkayga in badan baa ku dhan u dagaalama sidan si maahe adeer durma ha eeganina.
Waa nin muwaadin oo garanaya dadku waxay May, ninkaasi waa nin muwaadin oo garanaya dadku waxay isku yihiin.
Sacad Muuse u noqon mayno.
Halku joogaana waa gurigiisii, halku tagaana waa gurigiisii. Waa nin laandheero Ciise Muuse, cidnaba kaasi uma baahnee in ku soco.
De haye, imse jeer baa lasoo weeraray oo uu boolisku u taga. Boolisku hadduu waxba qaban waayo, baab, ma gacmaha looga xidhnaanaya booliska?
Maye, marka dambe adigu dacwadiisa waynu qaadi doonaa. Waxaad iiga warantaa in ninkaas reer Samatare bugaagta laga xidhayna maxaad ka leeday? Dhamme waa la garanaya, waa mujaahidi, waa mujaahid wadani.
Buugaagta waa horta wax faafreebka, waxa faafar dadkii dalkeena horta baaba ma dimuqraadi ba mise dalku dimuqraadi maaha?
Dee maye, waxay inagu yidhaahdeen markii uu inagu yidhi Muuse duqumaraadiyadda Somaliland way shaqaynaysaa, markan xukunka qabtana duqumaraadiyadda iyo wariyayaasha iyo wax kastaaba duqumaraadiyad bay noqonayaan. Maantana reer Samatarkii buu ka dhammaan leeyay. Maxay kula tahay arrintaas?
Horta reerkooda wuxuu isleeyahay malaha cid baa cidi kugula hadli mayso, waa kuwaagii waanu kula hadlaynaa, waxu leenahay Muuse ka joogo, ka daa.
Reer Samatar maaha, soo innaga maaha.
Waxaas hadal waxaas Dee nagama xigaba. Wuxuu u haystaa sidii aan cidi kula hadlaynin, dee si aan cidi kula hadlaynin, cidi kula xisaabtamaynin.
Waa lagula hadlayaa gabadha Maxamed Ibraahim Cigaalla guriga usii daa baanu leenahay, waa iskaga tag.
Waa lagula hadlayaa Kaltuun Xaaji Daahirna waa lagula hadlaya. Horta Kaltuun waa qolomaniyo islaantaa Kaltuun in badan baan iyadoo cabanaysa arkay.
Dee waa inan Ciise Muuse, Maxamed Ciise oo Baabulahi u habaryara.
Baabullahi wax waryara Allah, bismillah, waa halkay u dhimatayba.
Waa halkay u dhimatay.
Bal Ilaah baan ku dhaariyay, islaanta maxaa looga hadashinaya? Ma dadkii laga hadashin lahaaba, dadkii sharafta badnaayee?
Maya, waa dadkii la
Waxa weeyaan la ixtiraami lahaaye, la maamuusi lahaaye.
Siiraanyaa u saxeexay guriga, Daahir Yaala guriga u saxeexay, Maxamuud Xaashaa u saxeexay, Xirsigana iyo Riidaan baa u saxeexay. Isagiyo Muuse Biixiina nin reer Samatar buu yidhi in badhna ha qaata iyadu, badhna adigu qaado. Miyaanay qalad ahayn?
Bal inaad Ilaah baan ku dhaariyay, qodhaa iyo xeradaa gabadhaas gabadh astaan qaran weeyaanoo.
Waa astaan qaran.
Maanta halkii bay ku jirtaa iyadiyo odaygii weynaaye waxa dhalay lejanka ahaaye Cigaal laa naxariistana ka waraabiyayo ayaa u dhaxdayo.
Waa
Marka maanta kale in iyadoo kale laga hadashiiyo.
Madaxweynaha dhamaaba weeyaan bareerkiisii.
Yaa, xataa inaga eeg, inaga ahaan bay sumcaddeena ceeb ku tahay in media noo soo fadhiisato iyadoo gabadha welibana.
Waa ceeb. Waa ceebdi, ha, waa ceeb.
Ya.
Waa ceeb.
Bal adigaa welibana maftuuxo igu weyn, waxaas wixii ragga Soomaaliyeed ka dagaalami jireen sooma horta ceebta noocaas kale.
Weliba Ciise Muusehana qaanay wey waxay ka dagaalami jireen, waayo Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa asnaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ahaa asnaantii lagu bartayba Ciise Muuse, yaa yaqaanayba.
Hortoodyada lama aqoonin, dabadoodna kuwa saxada ka baxay imika.
Diintana isagaa baray, siyaasaddana isagaa baray, nebiga isagaa yidhi ku saliya, Ilaahay uu tukada isagaa ku yidhi. Muxuu ahaa ninku cajiib buu ahaa. Aad baan kuu salaamaya, abti.
Cajiib. Aad baan ku salaamaya, laakiin mid baan ku darsanaya midhaa kale u dambaysa ah, iyaduna faafreebka ee laleeyahay buugga ha la soo mariyo dowladda, buugga la qoraba. Dee inaad Ilaahay baan ku dhaariya, dowladda arrintaas nagama qabato. Waxaan leenahay dalku waa dimuqraadi, dastuurka waxaa noo damaanad qaaday, waxaan dastuurka noo damaanad qaadin ma sameynaya shacabkan.
Su-aal baan ku weydiinaya, abti. Buugaagtii lagu qorayey Muuse Biixi hooyadii ee lahaa so waxaan hablahan ciida gale soo hinqada ma aha, soo waxa sidan iyo sidaynaa ma aha, ee wasiirkiisu qodayay, maxaa kuwaa loo qaban waayo?
Hebel Barwaaqo, hebel Barwaaqo kii baalkii kaas muxuu ahaa? Kaas dee wuxuu ahaa isagu horta kaas caydii inkaar bay ku dhaqotay, imika lama arko oo mooji si uu noqday ee u daandaamay baa la yidhi, aduu meelahaas u wareegaa imika.
Muusena la arki maayo, hooyadii baa buuga ku qornay oo wallaahi oo Muuse
Dee ninka hooyadii muxuu ugu damqani waayey?
Aad baan kuu Aad baan kuu salaamaya, waa ka xidhi waayey. Aad baan kuu salaamaya, Ilaahay baan
Waa sidaa inaadeer, waa sidaa inaadeer, baabo ku salaamaya, legend baa tahay.
Ay aad iyo aad aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Haddii buug la qabanayo, Muuse Biixiyow, kay idadii Cadar ku qornayd baad qaban lay, kay hablaha Muuse Dhimbir iyo Maxamed Dhimbir ku qornaayeen baad qaban lay, kay hablaha Bahadhamal ku qornaayeen baad qaban lay, kay hablaha Reer Caynaashe ku qornaayeen baad qaban lay, kay hablaha Badhul Bahanta ku qornaayeen baad qaban lay, kay hablaha Garxajis ku qornaayeen baad ayaad qaban lay, kay Cadar ku qornayd baad qaban lay. Laakiin ninka reer Samatar waxaad ku haysataa kibir weyn. Haddaad buug qabanayso, kay hooyadaa ku qornayd baad qaban lay, kii hooyadaa lagu soo qoray baad qaban lay, kii wasiirkaaga ku soo qoray baad qaban lay, kii baad gubi lahayd intood fariid iska dhigtood tiraahdo buugga ku qoran habaryarahay iyo kuwa naaskooda jaqay iyo hablaha Garxaajis ii keena. Ninka maanta markii xukuumadda aanu haysano ee wasiirahay ee dabeetana la yidhaahdo nin baa buug ku qoray hablaha Habar Awal, gabay gabayuu lahaa, nin kaleba ha tiriye, iyagoo arkayaanu la habar yar soo wada yaaca hablaha Sacad Muuse iyo hablaha Ciise Muuse. Dabeetana maalin baan suuqa u xidhi lahaa, markaasaan ku odhan lahaa gacantiina gaasta ku shuba, markaasaan gaasta ku shubi lahaa, markaasaan gubi lahaa iyagoo arkaya, markaasay ii ducayn lahaayeen. War hooyadaa buuggii lagu qoray baa agtaada yaalla, markaasaad buug nin reer Samatara qabsanaysaa ood iska dhigaysaa nin dowlad iyo sharci iyo wax yaqaan. Ka reer Samatarna waxaad ku haysataa waa kugu mucaarid weeyi. Abees waa nin dee duqmuraadiya, waa nin wax badan isla soo marteen, waa reer Samatarkaad cadaadiso, waa reer Samatarkaad xidho, waa reer Samatarkaad disho, waa reer Samatarkaad eryato, waa reer Samatarkaad dhulka ka qaado, waa reer Samatarka Xasan Dalab abtiga u yahay baa laga yaabaa. Reer Samatarka Maxamed Xasan Dalab abtiga u yahay baa dadka ugu necabta. Kuwa ku dilayaana waa kuwa hadday cid kaleba ku disho aniga igu tirsan. Kuwa ku dilayaana waa kuwa Maxamed Xasan Dalab abtiga u yahay ee reer Samatar. Markaa eeg, run baa la doonayaa. Haddii buug la qabanayo oo wasaq la qabanayo oo wax xun la qabanayo, buugga hablaha sharafta iyo karaamadii iyo cisigaba mudan lagu qoray ee Cadar ka dhalatay, Cadar eedaday Cadar ee Maxamed Dhimbil iyo Muuse Dhimbil iyo Baayuub iyo cid walba leh iyo Badhulba Hantiyo Nacalaba Gumbuurba ayaad qaban lay iyo hablaha kuwa habreerka. Laakiin naga taayinaade. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, jiibaddana waad saarantahay.
Master Cabdilaahi Baabullaahi.
Halkeed ka soo hadlaysaa?
Inaadeer magaalada Hargeysaan ka soo hadlayaa. Waa ninkii Cabdiraxmaan Axmed Xaashi ee Sacad Muuse maalintii ee bad madowna kula hadlaya habeenkii aad jiibadda furtay.
Aad iyo aad in bad madowgaasi waxa weeye.
Aftaxii ninkii kula hadlayay weeyi.
Waaye, waan gartay, aad baan kuu salaamayaaye in Ragga la eryadaad ka
Jiibadii Jiibadii yarayd baryahan way iga mashquushuun de anigu heega iyo wax ku maqan garan maayo, biisaba way ka bixi laaday.
Waar reer balaayo intaa way mashquulsan yahay. Waxaad iiga warantaa Faysal Cali Waraabe oo ahaa Somaliland iyo ninkaa reer Samatar ee bugaagtiisa lagu dhegay, hadduu buugaag gubayo ama buugaagu qabsanayo, kay cadar ku qornayd muxuu u qabsan waayey madaxweynuhu?
Inaadeer waxaad Inaadeer horta ay dhegayso.
Haye.
Meeshan horta dulmi weyn baa ka jira.
Aad iyo aad.
Dulmigaasina waxa weeye dee adduunka intiisa sare uma sheegna horta, laakiin hoosteedu waan is ognahay. Wixii dee dalka jooga waa is ogyahay, intaa dee dibadda ku maqan mooyaane.
Maya, annagoo dibadda
Wixii gudaha jooga saaxib war kuma seegana.
Aad iyo aad. Weliba abtiyaashay way sugyihiin, beesha Habara weliba way sugyihiin.
Ma garat. Anigu aniga hore u sheego, dalkuna waxa weeyaan Muusena u baabi'i maayo.
Umama baaba'ay.
Heegana u baabi'i maayo.
Aad iyo aad.
Cadaalad darradeeda ku jir, cadaalad darradan meesha ka jirtana waxa weeyaan wuxuu ku yimiday cod, insha Allahu tacaala dee 13-kana waa inoo ballantan, waa codkeennii uun.
Aad iyo aad.
Halkaasuu iska mari doonaa. Waxa weeyaan wuxuu dee samayn karaa ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waar maanta Muuse Bixi isku dili mayno, waxaynu isku dilaynaa.
Tumaanta u adeegsanayo, tumaanta dadka shacabka u adeegsanayo ayaanu keligii u adeegsan, keligii waynu ka dhex qaban meesha.
Caynkaa weeye. Maanta Isaaq isma dilayo.
War ma garatay?
Maanta Isaaqna isma dilayo, Muuse Bixina isku dili mayno.
Taas iyadu waa taa.
Isku dilaynaa nin kalenu isku dilna mooye, Muuse Bixi maanta isku dili mayno niyo miyaynu waalan?
Caynkaa weeye.
Isku dili mayno, dad wada dhashay baynu nay, dad baynu nay, dadka innaga.
Taasi waa taa. Taas iyadu waa taa.
Waaye, ninka reer Samatar ka waran ee buugga lagu qaaday?
Inaad taasi waa taa iyadu.
Haye.
Ninkii maxaa dee horta waxaan ka horreysiinaya, allahuma salli calaa Maxamed, nin kaloon isaguna saaxiibanaayo, Cabdilaahi Muuse Coldoon la idhaa.
Aad iyo aad.
Cabdimaalik oo maxaa dee maanta eriyadii maxkamadda anigoo soo maraya aad moodo in la sito, yacno shay ummadoo dhan liqaya in meesha lagu sito aad moodo.
Nin Isaaq ma gubayaba.
Ma garad? Waxa weeyaan anigoo xaggaa ka imid iyo dee waad fahmaysaa, xaggii suuqeenii oo xagga galbeedka u socda gaarigayga fuqa laga garaaco, wadadan ma maraysid, war maxaa dhacay, maxaa la sitaa?
Nin Sacad iyo sitaan.
War adeer, waxaan waddanka ku soo duulay seetaan waa maxay?
Hadda ninkaasi waa nin Isaaqa, waa nin Isaaqa weeyaan, waa nin Isaaq oo Garxaajis oo Sacad Yoonis oo
Adu wadadii la kala xidh iskaga leexday. Waxa weye dee kolley dowladda amarkeega waanu qaadanaa, iskaga leexanay.
Ku soco.
Dib gadaal ka waraysta dadkii dee meelaha aan la xidhiiri jiray la xidhiidho, yidhi waar meeshii macaa jeelka laftiisa baan la xidhiidho, waar bal ka warrama arrinkaasi, maxaa maanta meesha ka saay? Waxa la war ninka caynkaasi ah saaxiibkaa baa la soo qaaday. Waan gartay. Waxa weeyaan iyow dalkan dulmi badanoo waxaa jira, waxa weeyaan dadka shaksi shaksi ugu dhacaya oo maalinba kii lasoo qabto balaaya kaxaysata la odhanayo lasii eegayo, laakiin waxa weeye dadka intoodii badan aad moodo inay iska dadan yihiin. Ma garat? Iyo dee inay cabsi tahay anigu garan maayo. Dadkiina waxaad moodaa in biyo lagu shubay.
Aad iyo aad.
Dadku waxa weeyaan berigii hore waxay odhan jireen war qofka waxaan wada, war waxa inaad waxa weeyaan naga daa ayaa dee la odhan jiro, oo dee meel walba waa laga hadli jiray. Dadkii si ay meel ay wax ka yihiinba garan maayo, waa baktiisteen. Kaas isagu waa kaasoo maanta waxaan maqlaya malaynaya in xukun baa lagu qaaday inaan maqlaya baan jeclay, weli waan xaqiijin doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay
Kole waad hadda ku soco.
Haa, waxa weeyaan taasi waa taa ninka maanta lasoo xidhay bay noqotay. Waxaan maanta dee horta xadhig waxa noo maaha, waa wax iska socdaba, sidiisuu u socdaaba.
Ku soco.
Ma garat?
Aad iyo aad.
Aniga laftaydu marmar waxaan dhahdaa bal ninka odayga Cabdilaahi Baabulla luuqa kala hadlo, telefoonkana igama qabatido, waxa weeyaan uu dhacaawna waxaana dee waxyaabo gaaro waxa jiraan halkaan waxa wax dee halkaan aan laga sheegi karin aanu dhowranaa jirto.
Imaka
Dee ummadda Somaliland baanu dhowrna iyo dadka aynu ka soo jeedno masaakiinta meesha ku wada nool.
Isaaqi bayuurka habatay, ku soco.
Ma garatay inaadeer?
Waay.
Marka waxaan inaadeer way dhammaan doontaa insha Allahu tacaala, waana iska dhammaan doontaa, waqti gaaban bay socon doontaa. Anigaygan kula hadlayaa 6 sano ayaan jeelkaa ku jiray, been kuu sheegi maayo.
Ku soco.
Waxaan ku jirna dee halkaa kaaga warrami maayo, laakiin waxa weeye meelo kale iska wareysan doonaa haddii la idhaa.
Lambarkaagaan seef garaynaya iminkaan kula soo hadlaya abti. Soo nin Habara wala ma tihid ninkaaga 6 sano jeelka?
Waka. Haa, nin Sacad Muuse abaanay, ma ifahanta? Marka waxa weeye taasina waa taa inaadeer dadkana jiibadda sid halka yaa inaadeer.
Way, Sacad Muuse Sacad Muuse Sacad Muuse ma iyaad ka tahay adigu? Sacad Muuse waa fara badan.
I dhegayso. Waar halka gaarkaan kaaga sheegi doonaa, halkan waa luuq, meeshan waxaa la dhahaa hebel baa hadlaayay inaad taqaano mooyaane.
Halkaasay marayaan ma nimankiisa.
Aad baan kuu salaamayaa.
Halkaasaa la maraya inaad hero xagga hoose looma tego.
Aad baan kuu salaamayaa. Hadhow baan luuqa kala soo hadlayaa, dadkan u baahanay baa tay.
Dadka magaalada inta codgarkaa waa laga dhex yaqaanaa, waa la qabsanaya haddii xitaa si fiican. Xitaa magacayga waan kuu imika aan ku waxa weeyaan aan kuu soo sheegay barba xagga dambe aan saxayn.
Aad baan kuu salaamaya.
Sababa amni awgeed.
Waxaa tahay Maxamed Moogaa lagu yidhahdaaye. Aad baan kuu salaamaya.
Waan ku salaamaya saaxa jiibadana halkaa dadka xagga uga sii wada insha Allahu tacaala. Waxaad yeeshaa dulmigaa dadka ku dhacayana.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay intaasuu kugu naxariisanaya. Waxa weeyaan waxba ha qarin.
Waliyo bilay iga tahay haddaan qarinayo maxay habara wal ii dhalaysay badii oon dheelaan dheere u noqonayay Garxajis oo habara wal dhashay.
Calaykum inaad waa kaa insha Allahu tacaala. Dee saasaan kugu dardaaraya haddii la helo insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiin waan idin salaamaya meel kastoo igala soo hadlaysaan dunida dacaladeeda aa iga maqlaysaan. Ninka haddaba aniga i dabagelayo, ninka Baabulaahi ku mashquulsanow, anigu waxaan ku mashquulsanahay ninkan habara wala ila hadlayay 6da sannadood xidhnaa. Waxaan ku mashquulsanahay inta Sacad Muuse ee dulman. Waxaan ku mashquulsanahay intuu Muuse dulmayo xiniyaha iyo xoogga iyo ciidanka qarankaba uu kaga qaadayo dhulkooda. Maxamed Xasan Dalab baa ka mid a, gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal baa ka mid a, ummadoo dhan baa ka mid a, daaraha la gelaya carruurta la dilayaa ka mid a, dumarkaan hadli karayn baa ka mid a, ka munaafaqad ku raacoona maalinta yowmalqiyaama Ilaahay naarta galunbuu ka odhan. Dadkana waa dad wada dhashay. Somalilandna cadaalad bay u baahan tahay. Haddii cid laga baqanayo, kaare laga baqanayo, RRU laga baqanayo, inanka reer Caynaanshe laga baqanayana, waxaanu ka baqan lahayn Morgal iyo waxaanu ka baqan lahayn Duubcas aan naxayn iyo Daraawishi kuma helin iyo raggii cunay baanu nay ee liqay waxaanaad sheegayso. Marka hadday cadaalad darra timaado sii yara socoto, waa la cuni doonaayo. Ciidankan aad sheegaysana nin walba guriga ku dhowinba halka daaqada siban loo saari doono, way dhalaali doonaan oo markay labada gaariya hore dhalaalaan ay 12 kuba dhintaan ayay iska yaaci doonaan. Qaar dibray oo Garxajisa iyo qaar dibray oo Habara walaba annaga ku tusi, qaar dibray oo Arabana annaga ku tusi, qaar dibray oo Ciise Muuse annaga ku tusi oo qaranka ku jira, qaar Ciidagaloo dibray annaga ku tusi oo sidaa u fuuray oo leena barbaajuinta eegaanu niri hadbaanu lahayn iskaga hadh ninka. Marka waxa weeye waynu wada aragnaa, cadaalad darraduna way jirtaa. Nimankan Habar Awalla nimayo waan idin sheegay, tabtu ninkaasi idin sheegayo magaciisa uu u qariyey ayaa la xidhayaa. Inan yaroo Muuse Biixi la yidhaahdaa soo kaxaysanaya ciidan, dabeetana qaadanaya caawa. Nimankan abtiga way go'een. Yaa Habar Awal shuunaydiin, Habar Awalin baa leediin, Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal maxaa iska taqaan? Habar Awal maxaa iska taqaan? Habar Awal gurigeedaa baay, buugaagteedii baa xidhan, marwadeedii baa weer cad xidhan, Maxamed Xasan Dalabkeedii baa ooyaya, saraakiisheedii baa wada xidhan, danyarteedii baa dhulkii laga wada qaaday, buurtii kala jexleed baa la wada boobay, xukuumaddaana boobtay. Muuse Bixi kii uu fataalaya iyo kii uu fataalayna wuuna maqlaya, wuuna dhegaysanayay. Ayaan baa iman doontaa Ilaahay bellankii. Nin abwaanana waanay. Ilaahay bellankii ayaan baa iman doonta sitaa loo diiran doono kaaga yar oo adiga lagu diiran doono oo wixii adiga kula shaqayn jiray sidaa toosh lagu diidayiyo. Mee ina bile, ina bile, mee, mee kiisi yaraa, mee, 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 ku qaba tooshka nacallaa aabihi, ku qaba tooshka, ku qabo, ku qabo, iskugu dhufo, bam, soo qaad kan u raaciba. Ayaan baa iman doonta, ayaan baa iman doontee sii urursada heegoy. Halkana waxaan kaloo nooga soo jeedinayaa nin xil la siiyey oo aan arkayay la yidhaahdo Cabdicasiis Caga Weynoon ilmaadeernay. Inaad waan ku salaamaya, xilkaagana waan kugu hambalyeynaya, laakiin intii yaradeed maqnayd baanu kaa raysanay. Madaxweynaha iyagu wuu jaasaa, madaxweynaha iyagu waxaad ka tagtay meesha adigoo markaasu ay kaa soo socoto, madaxweynaha iyagu wuu miyiraysanaya. Bal madaxweynahana bad ha gelinin oo islaamihiisa ha ku kicin in ammaanta faraha badan lana in dul maro. Madaxweynaha iyagu gaadhi buu wataa, madaxweynaha iyagu Etoobiyuu gaadhi, madaxweynaha iyagu jaas ku yaqaanaa, madaxweynaha iyagu Habarawal buu booba, madaxweynaha iyagu gabadha Madaxweynaha Cigaal buu weer cad u xidhay, madaxweynaha iyagu Maxamed Xasan Daba buu boobay. Un bal ha odhanine, ka dhufo oo intood nin wasiiro oo ku-xigeena iska dhigto, qarankana u shaqee, ummaddana u shaqee, hadalkaaguna ha noqdo kii Burcaduurey ama kii Salaxley ama kii Hargeysa ama kii ree Aadan ama kii Cabdi Bari ama kii reer Guuleed ama kii Gaashaanbuureed ama kii Bahadhamal ama kii reer Caynaashe ama kii Badhul Bahanto ama kii Isxaaq ama sidii nin Garxajisa unu hadalun ama sidii nin Isaaq unu hadal. Intaasun baan ku soo faraya. Shaqadaadana Allaha kuga asturo, shaqadaadana Allaha kuga asturo. Laakiin hadalka naga hagaaji, gurigaa beyi, hadalka naga hagaaji, gacawadaa dhacday, naga hagaaji un hadalka, hadalka naga hagaaji oo sidii adeerkay u hadal oo sidii ina Caga Weyne u hadal. Caga Weyne ninkii yidhi buu ahaa, intuu nin waraystay Hawd ka yimi ayuu ninkii ku yidhi Burcaduure roobka ugu hela. Aabbahaa buu ahaa, baleeg aabbahaa taariikhdiisa ma haysid baa laga yaaba.
Malaamilgaba kuumay sheegin, malaamilgaba kuumay sheegin. Aabbahaa ninkii yidhi buu ahaa tootal isagoo maraya, war gaariga waa xaggeed ka timi? Markaasuu yidhi Hawd. Markaasuu yidhi Hawdkii iyo ummaddii Rooma hela. Markaasuu yidhi Burcaduuri wuu roobuu helay. Ninkii intuu sidaa daaqada ugu furay ayuu saddex sura asagaa caga weynow ka daa. Asiir waxa ma Burcaduurri baan weydiinay iyo reer Aadan, ummaddii islaamka ahayd baanu weydiinay, Arab baanu weydiinay, ummaddii baanu weydiinay, Habarawel baanu weydiinay, Ogaadeen baanu weydiinay, ummaddii islaam oo dhan baanu weydiinay. Haw degtee xaggu anaga Burcaduurri noogala yimi buur. Aabbahaa buu ahaa ninkii saddexda boqolood ninka suray. Adaa halkaas ka soo taagaysaa madaxweynahaygu saatan buu guursanayaa, wuu mehersanayaa, Muuse Bixi wuu mehersanayaa, arooskiisa ha loo diyaar garoobo, madaxweynaha iyagu waa dhoofayaa, waa jaasayaa, waa niikinaya. Waxaa naga ilaali. Kaasina waxa weeye in oo iga gaarsiisaa ninkaan maadarkanay in qarankana u shaqee, ummaddana u shaqee, cadaaladna ku shaqee, ilaahayna ka boqo, qarankana u shaqee, madaxweynahana ammaanta badan ka dah. Aad baan u salaamaya ninkaana. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin meel kastoo dunida dacladeeda iga maqlaysaan, xaq iyo cadaaladun baa loo baahanyay. Dad wada dhashay baynu nahay, dad ilmaadeera baynu nahay, dalku waa inaga dhexeeyaa. Muuse Bixi qadadac iyo dagaal buu wadaa. 40 ciidane idinkuu dhiibteen iyo derajadan idinku aasaarteen iyo madaxweynenimadan aa ugu gurteen ee Habara Wallo ugu gurtay, wata Habara Walba eeday. Ninka Muuse Biixi lexjeclo ka doonayow, ninka Muuse Biixi u nacamlaynayow, dushiisa waxaad ka eegtaa Habar Awal, dushiisa waxaad ka eegtaa Sacad Muuse. Haddaba dushiisa waxaad ka eegtaa uun habro ragga Sacad Muuse xidhan, dushiisa waxaad ka eegtaa uun baroorta gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal, dushiisa waxaad ka eegtaa uun reer Samatirka ooyaya, dushiisa waxaad ka eegtaa uun bugaagta reer Samatare xidhan, dushiisa waxaad ka eegtaa uun dadkii soo doortay siduu u galay uun eeg. Jaamac Shabeel uun dushiisa ka eeg, Cabdilaahi Cugsi dushiisa ka eeg, Maxamuud Xaashi dushiisa ka eeg, siyaasiyiinteenii la shaqayn jirto dhan dushiisa ka eeg, xusbigiisii dushiisa ka eeg, isaga dushiisa ka eeg, buurta kala jeexan dushiisa ka eeg, gabadha barooraysa dusheeda ka eeg, Habara Osha goday dushiisa ka eeg. Wax intaasi maan kuu soo gudbinaya, aadna waa laidin salaamaya. Mid baa haddaba meesha yimi. Muuse isku dili mayno, Muuse isku dili mayno, tolkay inuu isku jabana anigu ma jeceli. Hadda ma garanaysaa? Xabadda Isaaqna waxba iima tarto. Hadda ma garanaysaa? Muuse Biixiyow, haddaad doonayso dagaal, galabtuu ridi karaa Faysal Cali Waraabe. Hargeysuu leeyo, galabtuu ridi karaa. Hadduu galabta ku dhawaaqo, rabbiga Ilaahay iyo rabbiga rasuul, adna nin reer Samatar umaad noqonaysaa, isna nin reer Guuleed unbuu noqonaya siduu kuu sheegay. Marka isagu reer Guuleed uu kasii ballaaranaya, dee adna waad kasii ballaaranu, waa la isla sii ballaaranu. Laakiin dooni mayno maatidayada iyo carruurtayada midnaba inaanu dagaal gelino. Ilaahayna dabkaaga hana dhaafiyo, oo Ilaahay dabkaaga hana dhaafiyo, oo Ilaahay mushkuladaada hana dhaafiyo, oo awalka la xixiliya Ilaahay ha ku dhaafiyo, oo Maxamed Xasan Dalab Ilaahay ha ku dhaafiyo, oo gabadha Maxamed Raacigana Allah ha ku dhaafiyo, oo danyartaad ku tubatay Allah ha ku dhaafiyo, oo Cabdimaaligeed xaqdarrada ku haysata Allah ha ku dhaafiyo, oo dulmiga iyo cuqdada iyo xumaanta kugu jirta Ilaahay ummadda ha kaa qabto, oo Ilaahay adiga iyo xukuumaddaada heegaba Allah hana dhaafiyo, oo beeshaad isku dirayso iyo ummaddaad isku dirayso iyo Isaaqaad isku dirayso iyo Somalilantaad isku dirayso iyo beelaha aad isku dirayso Ilaahay ku dhaafiyo. Dadku waa dad wada dhashay. Hooyaday abtigay dili kari mayno, walaalkay dili kari mayno, nin Habara Wala dili kari mayno, xabad la dhici kari mayno. Annagoo ku fiiqi karna maahay, annagoo BM ku furi karna anaan dilahayn oo naan doonahayn wax isdiradii. Marka Ilaahay ummadda sharkaad wado Ilaahay ku dhaafiyo. Ninkaa iyo abtigina wakaa maxakamadii iska soo laaday, imakana guurtidii baad sidaa ugu wareegaysood leedahay ii kordhiya, ii kordhiya, aan sii boobe Habara Wala, aan boobe dadka, aan boobe arlada, aan boobe inta ku hadhay, aan boobe aan Maxamuud Xaashi inta gurigiisa ka qaaday, aan ka kalena kasii qaaday. Waa habeen lagugu dari maayo, almiidaan waasacun baa lagu leeyahy, ma garatay? Isaaqna adiga isku kaa dili maayo. Isaaq wuxuu isku dilaa nin weyn oo deeqsiyaho Maxamed Ibraahim Cigaal oo kale ah, oo deeqsi ah, oo dadka sidaa wax ugu dhiibaya, oo rijaal ah, oo Ciise Muuse ah, oo waxaan ku yidhi in halkaa intuu istaago oran kara waar hooy anagu lugoyna, war hooy hanagu lugoyna, oo warkiisuba cad yahay, oo nin Ciise Muuse ah ayaa la isku dilaayay. Adiga maxaan iskaga kaa dilaa? Maxaanu ku laynaa reer Samatar? Maxaanu ku laynaa Jibriil Abukar? Maxaanu ku laynaa Habarawal? Maxaanu ku laynaa ciidanka qaranka? Maxaanu ku laynaa sadiga Cabdimaalik gaalada u haysta? Nin Isaaqabaad u haysataa gaal, nin Isaaqoo Sacad Yuunisabaad gaal u haysataa, nin Isaaqoo Garxaadsabaad gaal u haysataa. Markaasaad 300 oo gaari waddada xidhaysaa dhidhidhidhidh. Say Sacad Muuse qadadii soo doonan kari waayey, say Somalilanti qadadii soo doonan kari weyday. Hayaay, Cabdimaalik baa maxkamad la saarayaa. Cun gebigiisaba adaba haysaystaba, annagu waanu kula yaabanayba. 100kii nin baan garanayaa Biixii Horer.
Waabaan kula yaabanayba ninkan adigoo dilaaba la qaatay. Haddaad ku dhergayso ood ku nafisayso oo aad qof ku noqonayso ood caadi ku noqonayso ood ummadda kaga degayso ood balaa inaad boobisa iska daynayso ood xukuumaddaadu saqajaannimada iska daynayso, waxaabaan ku leenahay Cabdimaalig dil. Waayo dee inaad waanaan nixinba annagu. Annaga nin quro Cabdimaalig la yidhaahdaa waxba waanu nala ahaynba. Hay, hadday wax nala noqonayso, Maxamed Cali baanu odhanayn joog, Lixdaanu odhanayn joog, Hagarwaaf baanu odhanayn joog, Ibraahimkood baanu odhanayn joog, raggii madaar ku dhintaan odhanayn joog, kuwii Oodweyne ku dhimanayaan odhanayn joog, Caynaashi dhimanayaan odhanayn joog, reer Xuseenkii baanu odhanayn joog, reer Waraabi baanu odhanayn joog, kuwii kaleanu odhanayn joog, reer Xuseenkii baanu odhanayn joog, Garxaaskii dhimanayaan odhanayn joog, Muuse Cabdallihii wada dhintay ee 120-ka sarkaal kaga dhinteen baanu joojinay. Adna Cabdimaalig baad la ordaysaa. Waar ninka saani u dil, ninka saani u dil, maba naxnee. Xaqayga dumarkaan aqoon hooyga geerida. Ninka waxba kuma haysatid oo ummaddu way aragtaa, Soomaali way aragtaa, Somaliland way aragtaa, Muuse Cabdalle wuu arkaa, Sacad Yoonis wuu arkaa, Kawqaafti wuu arkaa, Arab wuu arkaa, Habarawal way aragtaa, cid kastaaba way aragtaa. Waxba kuma haysatid, badhulba hantana way aragtaa. Haddaad ninkan ku dhergayso, ninka xabad ku dhufo inaadeer, ninka dil, dil inaadeer ninka, ma garanaysaa? Isagana nafta dhaafi iyo darxumada iyo kolba maxkamadaad geenayso ila waxba kuma haysatid. Diinta Ilaahay buu hiiliyey. Garxajis uumuu hiilin, Habarawal uumuu hiilin, Isaaq uumuu hiilin, Soomaali uumuu hiilin, nebigu u hiiliyey iyo Ilaahay iyo diintiisa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaasaad ku haysataa. Marka waxaan ku leenahay ninka cun oo midh ku dhufo. Ninka ragi shil waa geeyaa, sharafse noolow. Ninka ragi xabad wuu geeyaa, laakiinse silaca maantana maxakamad, maantana maxakamad, maantana maxakamad, maantana dumar u soo samee, dumar ha soo bareeyaan, dumar ha yidhahdaan carruurtayduu caayay, dumarkayguu caayay, waa tan hooyaday waaya, waa tan gurigaay baay, hablaha iyaguu caayay, iskuulka ma reer baa lahaa? Ummadoo dhan baa lahay. Marka abti dil baanu abti ku leenahay, maba naxnee. Xaggayga dumarkaan aqoon hooga geerida. Wallaahi baan inan Garxajisi barooranayn, wallahi baan inan Sacad Yoonisi barooranayn, wallahi baan nin Garxajisi barooranayn, wallahi baan nin axiita odhanayn. Ninka dil ama ninka xorriyaddiisa u sii daa, xab kuma haysatid. Labadaa wax ka dhexeeyaa ma jiro. Ama ninka dil, maantaad xukuumadda haysataaye, maantaad xukuumadda haysataa, adigaa ciil qabee, dil ninka. Waa warcad, faraha ka qaado, sii daa. Labadaasun baanu geynaa annagu, ma geyna inan gumeydnimada abti. Kuwa kale habara walaad haysatana ama dil ama daayo. Inanka yare reer Samatarna buuggiisa u sii daa. Faysal Cali Waraabana isagaa Hargeysale, Somalilandna ah, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ka shaqaynaya. Koob shaahna lagu kacabakeri maayo haddii uu ninkaasi kaco. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kicistaadu waa been, oo ta Ciro waa been, oo ta Wadani waa been, oo ta Kulmiye waa been. Wallaahi hadduu kaco isagu iyo bilaahi iyo tallaahi, Hargeysa ololi. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abti, waan ku salaam, ma garat? Waa yarkii Hawiye ee kula soo hadlaayay.
Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Abti, Ingiriiskaan ka soo hadlaya, ma garat? Waa yarkii aan ku dhahay Garxajis ba abti oo reer Yoonista Muuse Cabdalla abtiyaasha, ma garat?
Aad iyo aad, ninka Hawiyaa.
Haa abti, waa ninkii, ma garat?
Aad iyo aad abti, waan ku salaamaya. Maxaad ka leedahay arrinta Cabdimaalig iyo ninkaa reer Samatare isagana buugaagtiisa la qabsaday iyo Faysal Cali Waraabo maanta la leeyahay Xamar buu caayi waayey? Maxaad intaa ka leedahay?
Abti, horta ninka Cabdimalik sharci darro ku xiraya, ma garatay? Sida loola dhaqmayna si maaragtay islaamnimo ay ku jirto, soomaalinimo ku jirto ma ahan. Waa nin lacag gaala ah oo yuhuuda oo kristaana loo xiray dartiis u xiray.
Aad iyo aad.
Cadaaladda Ilahay xaggiisa jirtaa. Muuse aad u galdaran yahay, ninkaa sharci darru ku xiran yahay, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ninkaa Ilaahay xabsiga ka soo daayo. Muusena waxaan leenahay maalin walba dadka aad xirxiranaysid, ma aragtay dadka ku cabsigeli waaye, ma garatay? Ha laga baqo waaye. Waa sheekadu annaga hadda Farmaajo nagu hayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa socon maayaan. Kursiga waa inuu Muuse 13-ka bisha November waa inuu doorashada qabtaa oo meesha isaga baxa. Haddii kale wax kasta oo meesha iska dhacsaa ka mas-uula, berrina waa lagula xisaabtama, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay abtiyaashay, ma aragtay, Garxajis waa inay waddanka isku diyaaraan inay hogaamiyaan. Weliba ninka abtiga gaarka Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqdo mas'uula oo waddanka maaragtay ictiraaf gelin kara waa asaga, ma garat?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa ninka ummadda isu keeni kara iyo isaga iyo xisbiyada mucaaridkaba. Aad iyo aad baan kuu salaamaya abti.
Si fiican, si fiican abti, saas weeye. Ninkan Muuse ka yeeli mayno markay abtiyaashay kursiga kusoo dhawaadaan inuu ila maaraysiyo meel kale nala marmaro, ma garat? Waa inuu kursiga jaaliska abtiyaashay siiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, taabta cidina ka yeeli maysa. Aad baan kuu salaamaya, annaguba ka yeeli mayni, idinkoo waa aragtaanay.
Ayaa abti, ayaa.
Ay abti, aad baan kuu salaamaya. Inankaan abtoonno de waanu sii daynaa annagu dadkan abtiga une waanu sii daynaa dii.
Kuwan abtiga u nahay haddaad mawlido adigu isoo caayso, iga soo caayso Maraykanka. Anigu hadduu dagaal dhaco oy Habar Awal iyo Garxajis isdilaan, nin Habar Awal agteeda laguma dilo. Horena waan kuugu sheegay, horena waan kuugu sheegay, sidaasaan ugala dhex baxay kii ciidanka qaranka lagu qabtay Muuse soo lugooyey, sidaasaan u qabtay anigoo qori canalaaba sitaabtay saan kuri Garxajisow waxaa kaloo dhan laaya haddaad laynaysaan, laakiin ninka Habar Awal dili maysaan saaxiib, agteyda ku dili maysaan. Waa taariikh qoran. Haye, Siciid Guuleed markhaati ahaa, Ilka Case markhaati ahaa, raggii ragga ahaa markhaati ahaaye, oday markhaati ka yi, Xiinfinin markhaati ka yi, 100 nin oday ka markhaatiyiin, 100 nin baa ka markhaatiya. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa ma fiican tahay ku dhow barnaamijka.
Xageed ka soo hadlaysaa?
Hargeysa, Hargeysa.
Ma kii odhan jiray baa lambarkaaga iyo telefoonkaaga sheeg maatay?
Maymahi.
Haye, maxaad ka hadlaysaa marka?
Waxaa ka hadlaya ninkaa sharci darrada ku xidhan.
Ninka bugaagtiisa sharci darrada lagu qaatay reer Samatar ka waran ee Abwaan Aweys la yidhaah iyo Faysal Cali Waraabaanu ka hadlaynay, oo isagana la yidhi in Faysal Cali Waraabe Somalilander maahe, waa faqashba.
Har waa khalad, waxaa siin la waa khalad weeyaan, xor buu qofku, waa xore.
Waayahay, ninka reer Samatar maxaa bugaagtiisa lagu haystaa? Cabdimaaligna maxaa lagu haystaa?
Cabdimaalik waa waxa weeyaan waa beenaale kitaab weeyaane.
Markaa muxuu beenaale ku yahay?
Wuxuu beenaale ku yahay naagaana gaalahayn buu yidhi waa gaalo.
Aad baan kuu salaamaya saaxiib Heygo. Kani xaaraantii baa u cunayba oo naagtu caayay. Ma Muuse Cabdallah talo? Ma gabadh Muuse Cabdallah bahe? Waar maynaan isaaqa buu haystay ninku. Wuxuu yidhi gabadhii gaaladba maaha buu ku leeyihi. Waar gabadha ma inaga ahayd? Ma gabadha isaaqa bay ahayd? Eeg, waa dadka xaaraanta liqay weeye ninkaas. Waa nin isaaqa laga yaaba. Waa dadka xaaraanta liqay. Qofku markuu xaaraanta liqo, ay xaaraanta iyo xalaashu iskugu mid noqdaan, ay noloshiisu noqoto noolow uun aanu garanayn waxaan kusoo galay ma xaaraan ba mise waa xalaal, ma gurigaagii baad geysaa mise waad ka daysaa, aanu garanayn. Waa kaasoo kale. Wuxuu ku leeyahy gabadhu gaaladba may hayn, muslim bay hayd buu ku leeyahy, diinta isaaqay haysatay buu ku leeyiba. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo dunida dacladeeda iga maqlaysaan. Dembigeennana Alla ha dhaafo, kii waalidiinteennana Alla ha dhaafo, gobonimadana Alla haynugu dilo. Gabayada waxaan ugu jecelahay in gobonimadu waa shay asliya, iibsi lagu waa afka kuguma raacee lafa odayo weeya. Waxaa kaloon uu ka helaa gabayga yidhaah: Allahayow ninii daran maxaan hadalka deeqsiiyey, beli maani doonayn maxaan daabta hore jeexshay. Marka waxaan u sheegayaa un xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixiyo Heego, waxaa geela loogu heesaa jiro aragtaan inamada iyo u la daba sido awrka qoodhiyo aaran baa hadhay oo ma wada iman, hadhowbaad odhan habla guuniyo doob hurday helay. Haddee hadduu duhursado uu isdaba maro doobi xoogliyo daangaslaa shuba jaroon wada qoyo oon maryaha qubo layma qaato layma qaayibo. Hadda eeg, adna dhabarkiyo anna dhabarkiyo meel dhexdaasaan dhowr is leeyahay, adna dhabiyey meelo dhiman baad dhaaminaysaa Heego. Anna dhabarkiyo meel dhexdaasaan dhowr is leeyahay maantida. Bal hadda dhegayso, ee kaynta gooshiyo aarku fadhiyaan Muusow, adna ha u gelin adna ha i gelin. Kaynta gooshiyo aarku fadhiyaan adna ha u gelin adna ha i gelin, oyo doorashadu wakhtigeeda dhaafi. Kaynta gooshiyo aarku fadhiyaan adna ha u gelin ee Cira soo raamsanayo, ee Faysal soo raamsanayo, uu soo raamsanayo Xirsiga, ay sida kaynta usoo fadhiyaan, kaynta gooshiyo aarku fadhiyaan adna ha u gelin adna ha i gelin. Darka ribadaa ee Rabbi alkumi waa Somaliland ee ragguna dhigay, riixi maysidii hayse soo ridi. Tuur baa dhigay iyo Xasan Ciise Jaamac, Ina Cigaal baa dhigay, Daahir Riyaalaa ku xigay, Siiraanyaa dhigay, Burcaa lagu sameeyey. Ma ridi kartid dee adugu. Darka ribadaa ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay, riixi maysidii hayse soo ridi. Meerasaasey mirigeedii markuu roobdoo soo raclayn jiray. Bal haddee hadduu duhursa, wuxuu yidhi hadday tuman tahay waa tulleeyo looma kala tago. Maalintaas dee maalintaa doorashadu ku buuxduun baa lagu sugayaay, siday noqon ba Allaa oge, wayna ogi doonaa. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga, hadhowbay canaantaan ninkan caarifku ahayn ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniya.
Eeg, hadhow bay sidaa u maraatay, saasay reere ku waalataa. Reerahoo dhami sharaf bay naga mudan yihin. Eeg, xukuumaddun baanu kuu sheegaynaa. Eeg, halka daran un baanu taabanaa. Asalaamu calaykum.
Zabaru.
Arwa calaykum asalaam.
Xaggeed ka soo hadlaysaa dee?
War maxaad haysaa, baabow?
Xaggeed ka soo hadlaysaa?
War waa Gobolkii Togdheere, gobolkii Togdheere.
Cabdimaalig maxaa lagu haystaa? Maxkamaddaa la keenay baa la yidhi. Ninka reer Samatar ee abwaanka maxaa buuggiisa lagu qabsaday? Maxaa Faysal Cali Waraabe maanta loogu sheegay inuu koofur yahay?
Hooyada Cabdimaalik Muuse Cabdimaalik maxaa kaa galaa?
No, aad iyo aad waxaad qaata waa dadka waxa weeyaan Tog Dheer baan ka soo hadlaya, xitaa kamuu soo hadlayin Tog Dheer. Tog Dheer maba caytantaba, sida raggay kuula hadlayaan, sida raggana axbaddii kugu ridayaan. Waxaa laga yaaba in meel kale ka soo hadlayay hooyadaa. Haddaba halkaad ka caayso adigu, Ilaahay waxaanu kuu barinay carabka inuu finkaa soo baxo. Ilaahay markaasaanu kaa barin, Ilaahay waxaanu kaa barinay halkaa intuu carabka finkaa soo baxo, halkaa aad ku caayso hooyadaa, Ilaahay waxaanu kaa barinay inuu fin yaroo keligii kaa soo baxo, dhakhtarba loo waayo. Annagaa ku nirita. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Salaadii casir baa taagan, waan tukanayaa aniguna, waan idin salaamayaa. Ilaahay jannatii firdowsaha iskugu keeno, dembigeenana Allah ha dhaafo, kuwa xaqa sheegana Allah inaga dhigo, dulmigana Allah ina dhaafiyo, xukuumadda xunna Allah ina dhaafiyo. Ninka Abees la yidhaahdana buugaagtiisa Allah u sii daayo. Faysal Cali Xuseenna Ilaahay Somalilander weeyaane, Somalilanderkiisa ahaado. Ninkaa la yidhaahdo Cabdimaaligna waxaa haysta Sacad Yooniska ahee xukuumadda ku jira iyo kuwa Garxajis xukuumadda ku jira haysta dee. Isheeduu ka arkay Muuse dee, isheeduu ka arkay. Ka awqaaftaa haysta, isagaa haysta, waxba muu samaynin. Isaaqoo dhami waa arkaa, Somaliland oo dhami way aragtaa, ummadoo dhami waa aragtaa, ma garatay? Kibir cad buu ku haystaaye. Ninka dil baan ku leeyahay anugu, saaxiib maba naxaba baabaa la yidhaayo. Ninkay ku dhacdo waan qaadaa un, laakiin axiyo madaxay kaga dhacdiyo xiniyahay kaga taallaa xitaa ma aqaano. War gaariga reefiska dib soo geli baan ku yidhaa, ninka wuu yaalaayey, deedna waan ku tuuraa un anugu. Hadduu Xaaxi Mubaarigi, Mubaarak Xaaxi hadduu yahay, Mubaarak Xaaxi oon dadkaba ugu jeclaa iyo reer Xaaxi oon dadkaba ugu jeclaa hadduu yihi, gaariga dib u soo geli maana, reefaska way ku taallaa Mubaarak Xaaxi, sumaan ku tuuraa gaariga anugu. Hadduu Ismaaciil Cali Gaagaabiyey, hadduu Cabdimaalig yoolaciyey oo wallaahi ninkii Muuse Dhimbil een dadkaba ugu jeclaa ee Xasan Aadan ya, wallaahi hadduu Cabdimaalig yoolaciyey, dib u soo geli maan idhahdaa gaariga reefas Cabdimaalig way ku taallaaye, gaarigana waan ku tuuraa un. Hadduu Khadar miiday ma naxadee. Markaa baroore ma lehe. Dil baanu ku leenahay Cabdimaalig annagu, dil day hooyadaa nin dhashay. Ninka dil baanu ku leenahay oo ka daa silaca. War ninka dil oo ka daa silaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.